Ee qadiyadda Somaliland kasoo horjeeda, ee qoomuluudka keenaya, ee intaasoo kuna mashruuc oo kala wadda keenaya, siduu ku noqdaa la taliya madaxweynaha?
Adiga kuu sheegay
Meesha waali baa ka socota.
Isaga wallahi.
Waali baa ka socota wallahi. Jaabiya ku socda.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Soo dhawo maalin.
Haa, waan idin dhegeysanayo, waan yar yaabanaayo. Dee waa idinkuna kolley wax dhawaad ka sheekaynayseen oo drugga iyo waxaad ka sheekaynayseen jaadka iyo dee baataajada kale waaweyn. Horta baashan la yidhaahdo druggu, dee baltan waaweyn ee dhinacyada ka soo gelaysa maahae, xitaa waxaa jira tun laga beeray beeraha oo business waddankan laga dhigtay oo hangool loo yaqaano. Run ahaantii kolkaan iyo waxaa jirtaa, maxaa dhibtan keenay? Waa halkee? Horta waddankan dee dhowr meelood baa laga kantaroolayey oo waktiyadii hore dee control baa jiri jiray, laakiin mushkiladda waxay ka timid wax la yidhaha waddankan wax system ay dowladi kantarooshaa maba jiraba. Badhna Ictisaam baa halkan ku dagaalamaysa, halkanna NGO yaa ku dagaalamaya, halkan kalena waxaa ku dagaalamaya de qolooyinka. Kolkaa waddanku waa finish, waayo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarintaa la odhan jiray. Runtii waxa weeyaan waxbarashada waddanka oo dhan inay gacanta ku hayso weeyaan. Inspectors baa jiri jiray, data lama hayo ardayda behaviorkooga, macallimiinta, waxaasoo dhan waa ina la yaqaanaa waddankan. Kolkaa waddankani run ahaantii waxa ku dhex jira madhabka waxbarashadu waa kala wada kaan, waa waddan isku furana oo internationala. Midda kale waxaynu ka tagnay heer waxaynu noqonnay dee global ah. Midda kale mabda'an aynu qaadanay dimuqraadiyadda iyo wax la yidhaahdo ummaddan ixtiraaf la raaciyeyna anaa saaxiibal ciyaal bay noqotay. Oo nacam waxaad moodaa system kastaba dee systemku haddaanu awooddii dhaqankii wixii ilaalinayn, run ahaantii wax la yidhaahaa waddanku waa wada NGO. Idinku dhinacan baad ka eegteen, drugga ayaad ka eegteen, xitaa beeralaydii beeraha qodan jirtay ee bustaanlaydii iyo wixii waxaa jira hay'ado waxa loo diraa oo loogu shubaa saadka $180 runtii, oo kolkaa waktigii abaaraha ayaa la odhan jiray ayaa loogu talagalay, laakiin iminka wax caadiyay noqotay. Kolkaa inay intaa sugaan oo xitaa beeraha ay mashiinadii iyo wax soo saarkuba saaran yihiin aanay jirin, stuck oo everything noqday. Nacam hay'ado dee caydii ayaa dhinacan lagu wadaa. Dhinacan kale waxa la yidhaahdo soo guurto oo dad la yidhaha xoolaha ka dhammaaday oo IDP amba displaced people la yidhaahdo oo iyagana meelo lagu ururinayaa jirta. Dhinacan kale waxaa ka socda wax la yidhaahdo toxintation seed. Hay'adaha ayaa waxa waanu ku caawinanaa bay ku odhanayaan, seed baa lagu siinayaa. Seedkii hore waddanka aad lahaan jirtay ayaa la xeraynayaa. Seedkan markaad beertid amba xabxabkii berigii hore bixi jiray ee dee aynu haysan jirnay, waxa la yidhaahdo shinnidiisa, shinnida waa laga xeraynayaa oo xitaa waa la iibsadaa. Kolkaa tan taxationka lagu caawiyaa, hadhow toole midhihii aad u isticmaashid waa inaad kolkaa ka iibsataa. Hadhow toole waa lagu keenayaa iyadoo iiba. Kolka yar caawin baa lagugu siiyey. Kolkaa dhinac kasta waxaynu ka nahay khatar weyn de ayaa lagu jiraa. Nimankan meesha haysta ayay qurbajooguna dee iyaguna qudhadan qurbajooguna waxay soo waarideen dee balwadahan iyo aad sheegaysaan dadka waxba kuma soo kordhiyaan, waddanka dhibaato badan bay ku hayaan.
Oo fawaaxishnimadan iyo de halkay dalkoogii waxtar iyo volunteer iyo jihayn ay ku soo jeedin lahaayeen, ayay iyaga qudhadoodu dee dhinacan kale de ay wadaan. Dee kolka laga tago qabyaaladda, ayay dhinacan kalena dee fasaxyadii dee dhibaatada ay ku hayaan, oo meelo waxaa jira xitaa lagu qayilo oo laisdhex socdo, oo idinku dee xaruntan iyo waxa ayaabad ka sheekaynaysaane dee adyaabasid runtii. Kolkaa waxaasoo dhani waxay u baahan yihiin run ahaantii dee system adag oo de wada socda oo dadku wada shaqaynayo run ahaantii. Idinku calan iyo dee waxaan baad ka hadlaysaa, dee calankani waa salleelo oo dee run ahaantii, laakiin de waxaan siyaasad baa u sala. Siyaasaddan ay noo sheegaan innaga ee Somaliland caynkan caynkan baataajadan laynoo akriya, iyo kolkay wafdiyada iyo cidda u imanaysa iyo adduunyada ay si kale ayay deetaana ula xidhiidhaan run ahaantii. Kolkaa dhibaatooyinkaasi way jiraan, laakiin waxaa loo baahan yahay dee wacyigelin xooga. Midda kale, madadaala ma jirto carruurtii. Amba berigii hore dee waxaa jiri jiray wax la odhan jiray art. Ummadi waa dhaqan oo fan iyo suugaan bay lahayd, madadaalooyin iyo qolooyin iyaguna ixtisaamaa soo baxay, oo haddii qof art iyo talent le markaaba waa laga saarayaa fanka, waa lala dagaalamayaa xitaa dee dhaqankii iyo hiddii iyo dhaqankii wixii aynu lahayn, iyadoo loo turjumayo wax fawaaxisha. Kolkaa dhow tuugadan iyo masaa'iibtanna iyaguna waa ka dhinac, oo dee dhibaatooyinkaasi dee waa kuwa socdaan run ahaantii. Dee kolkaa anu intaasaan idinku darsanayaa, dee waanan idin soo dhaweynayaa.
Macalin.
Dee halkiina
Macalin, aan ka bixina in yar baan kugu darayaaye in dalkii la iibsaday. Waxyaabaha cajiibka aniga igu yaab waxaa ka mid a, mar baan Burco ka baxayo, Oog baan tegey. Markaa dee familiga Oog degan moogta xagga xaaskayga. Marka markaad Burco ka baxdid ilaa iyo Oog aad soconaysid, nimankii Oromada ayaa laamigaasaa u socda oo waxaa leeyahay tahriibyaal baa leeyahay. De berigii hore dadka reer miyiga waxa weeyaan de waxay waddanka iyaga lahaa moogta oo nabadda ku joogayaan, islaamta, carruurta, islaamta iyo dumarka iyo carruurta, dee aygaas iska marayaanoo qof taabanayaan kuma jiro. Laakiin waxaa lagu soo fasaxay niman Oromo ah oo laamigaa raacaya. Markaasaad maqrib baan kusoo begay, markaasaad waxaa arkaysaa Islaam ilaa maraysa, waxaa arkaysaa Oromo geed hoos fadhida. Markii aad nimanka nabad sugidda aad wareysatay, waxa u dhacd weydiisatay, tiraahday, "Warniyow, miyaanad dadkii demiga deganaa aadan nabadoodii ay haysteen ayaan qashqashaad gelin?" Waxay kuleeyihiin, "Maye, dowladda fasaxday in nimanka Oromada waddanka ay socdaan, oo waxa weeyaan lacag baa lagu siiyaa dowladda, hay'adaha qaxoontigaa siiya." Waxay dhaheen dadka yaa la taaban. Marka lacag bay siisteen dadkii. Haddaba dadkaas kasoo jeedeen miyiga degan ama odayaasha dhaqanka ama dadkii qabiilka, cid dowladda la hadlaysa ma jirto. Dowladdiina shacabkeeda xitaa nabadgelyada ka shaqaymayso. Marka macalin, miyaa dhihi kara nimankan dalka haysta dadkan shacabka danba kama lahaba, ama daraagis ha ahaato, ama Oromada dadka lagu sii daya ha ahaato, ama dadka reer miyiga ahaa nabadooda la kaxeeya ha ahaato, yacni shacabkii way iibsadeen maa la dhihi kareenba?
Maya, dee waaba dee waxa weeyaan ba run ahaantii nimankan horta waa nimankan gebigoogu waa business people, waa lacag la gurto, guryo la dhisto. Run ahaantii dee dalkan kuwa daacada u ah maaha runtii. Kolkaaniyo inay yar dadkani inay anu waxaan yar garan waayey inay caqliga waxaan aynu dee leaderska moodanaa, horta dad waalwaalan inaynu meesha keennay baad moodaa. Oo nacam dee qof fayoobi xitaa inuun kolkaa laga tago dee odaygii da'da ahaa, nin weyn buu ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo, intii taarkiya wuu dadaalay, laakiin dee wakti uu daalay buu isagu runtii Laakiin dee wixii dee wasiire ee ka soo wada hoos socday ee wada boodayey, iminka wasiirkii arrimaha dibaddu dee waa kan Muqdisho kol fadhiya, kol Nairobi buu fadhiyaa. Dee waad yaabasa. Run ahaantii waxa weeyaan waana dal, waana businessman. Dee waad arkaysaa iminka waxay nagu soo socda kii yidhi hawadii qandaraaskii ku qaatay, dee shayrkii yaraaye in dee Muqdishadaba loo raro ayaa de iminka soo socda doonaya inuu haddana kaah oo la daba yaacaya iyo caynkan oo waa nin lagu leeyahay baarlamankiina bar buu leeyahay baa lagu leeyahay.
Isaga laftirkiisa adag ma laga yaabaa in wato group wataan?
Baarlamanka de may waa tuugo, may de group de ixtisaan iyo alaabtaasaa wadato. Horta niyo nimankani waa dad wada shaqeeya oo waxaan dee shicibkan runtii, laakiin dee aakhiradooda inay u tudhaan weeyaan. Eeg, aakhirada in loo tudha weeyaan, sidan lagu socdaa si maha. Kolkaan idinka dego dee waan isalaamaya, laakiin basaasiirtuna way joogtaane iska ilaaliya oo dee codadkana way duubayaane. Baataajac ugu dara ha ha ya oo ka yar xumeeya xitaa.
U joojin mayno, waa free speech, waa free discussion. Waxaan u abayeelnaa ma jirto. Loo waraan leenahay annagu halkan waan kaga adagnay shiliinta nagu siiyey ma joogno.
Annaga wayna eryanayaan nagama foga.
Laakiin wallahi, laakiin wala nagu soo duulay wallah. Eeg, xaqiiqda haddii laga hadlayo axsaabta waddanka joogta dhammaantood, anigu midna runtii dee mana kacdoon ka sameeyo, kacdoonka marka waddanka u isbedel yimaado oo nidaamkan nabadgelyada yimaado.
Dadka reer miyiga waa nabad haysanaya wallahi, taas lafteeda waa naxdinaya. Reer miyiga waa nabad.
Halis. War Hargeysa dee wax badan kuma kan gaara bidhaana wey. Ilaah baa ku dhaartay, waxa ka shaqeeya ee boodaya ee dhalinyaraa kuwani waa mukhaadaraad baa lagu foorriyey hore waa ku dhahay. Kuwa waddanka ka shaqeynaya hadday wax shaqo walba tahay, hadday hodheeladii tahay, hadday magaranaysa restaurantadii tahay, waa iyaga weeyaan. Halis baynu ku jirnaa niyow. Shabaabkeenina saasaa loo foorriyey. Kuwa meesha haystee wax guranayana caqli baa lahaa isbana. War legasiga naga dambeynakaaga iyo ka ku dhalay muxuu maxaad uga tegaysaa? Ilaan dunida iminka Maraykanka generation ba generation buu sacrifice u sameeya. Bal maxay noo sameeyeen kuwani? Wax allaale waxay noo sameeyeen ma jira. Qabyaalad bay nooga tageen oo inay adeerka tuurta ku qaadan in lagu kalifin. Wax kale oo noo sameyn ma jirto. Caftaaxoo bulshada waa ma jiro politics.
Asalaamu calaykum Jabaari, aad baan kuu salaaminayo. Adigoo kugu khasaara dalka markaad tagtay, ma garatay, aad shaqo soo qabatay ahayd markaa aamustay iyo markaad dibadda joogtay, ma garatay.
Muxaafid buu noqday berigaa miyo anaa yaayaba shuninka waxa weeye waa ku daba jira.
Ayaa hore u cabsaday, nin u cabsaday, u cabsaday, u cabsaday, moogtay. Maa filayn moogtay inuu soo cabsanayo Jabaari, laakiin markuu soo baxay ayaa haddana dee ma garatay shaqadii loo baahnaa bilaabay. And give me 2 minutes ah, give me 2 minutes. Hawl baan gacanta ku hayay waa. Waxaan rabay inaan Jaamac arrinkii Jaamac ka daba tegay.
Haa, maye, Siciidoo soo qabso. Habeenkii waad la joogtaa maalin ka sheekeyna nimanka Oromadaye, dadkii miyiga waxa weeye argagax ku hayee qofka reer miyiga aanu dee magaaladii tuuladiisa cidlada xitaa waxa weeyaan dumarkii iyo carruurtii aan meel mari karayn oo dee nimanka Oromada laga baqanayo oo cid ka hadlaysa aanay jirin. Bal Siciidoo soo dhawo. Habeenkii ninkii muxuu ninka askariga habeenkii muxuu ku dhahay? Haa, jio bootina maqashaa.
Siciid hawl buu hayaa war malan soo noqonayo inaan ku yar daro. Waniga nimankaasi wadankii runtii furabaas bay ku hayaan. Wallaahi borogaan bay ku socdaan. In kafta ma moodaysaan in lamada yarare kalaa baalasheeya, laba yararoo uur, laba dumaroo uur la wataan arkay. Ilaah baa iga sarreeya inaan been ma sheegin. Waa generation wada socday, hablahooduna gaar bay u shaqeeyaan ama hadda wasaan meelo kale ka shaqeeyaan, raggooduna gaar bay u shaqeeyaan, carruurna way ku dhalayaan. Haddama garatay, qaxootina way ku joogaan waddanka, cashuurna ma bixiyaan. Waddan inala jaara weeyaan, deegaan bay leeyihiin, dagaal kama dhicin, may barakicin. Reasonka qaxootinimo ku noqonayana waddankeena imanaya maxay? Qofka imanaya waa inuu sifo sharciga ku joogo, shaqeeyo hadduu shaqaysanaya, cashuur bixiyo. Taasaa weliba laleeyahay maalin dhaweyd dee waa tii la joojiyay Golaha Guurta ilaa 5 sano gudahood baa sharci ku siinaa dhalashaa. Inaan waddankan in reform lagu sameeyo oo dadku dib u wada fadhiistaan waa laga maarmaan haddii xaqiiqda la doonayo. Haddii kale decade, within 10 year waa waddankan dadka waa naga yeelanaya.
Shuruucdiisa wadda layna marinaya waadi arkaya leeyo 5 sano gudahood baa sharci lagu siinaya. Siduu xaquuq ugula yeeshay nin waddankiisa jeeraan la ahoo 60 milyana? Waa nin lagu soo duulay weeyaan. Dhalmadana been kuu sheegna gaarabidhaan wadankii berigii hore waxaan xasuusanaa hooyooyinku markay adeeg tagayaan inay carruurtooda tafta haysan jirto ku xaragoon jireen. Waxaan ku arkay Hargeysa carruurta ugu badan dadka watee muwaadiniinta waxba dhalaan baa sida dadka ugu badan ee carruurta wata ama meel la fadhiya ama gidaar la fadhiya ama ay tafta haysaan waa Oromada. Halis buu ku jira waddanku dhiyo. Qofkii arkaya arkaya, qofkii kale dama arkayo, laakiin halis buu ku jira. Daraasada ka soo sameeyey walaa buug dhan baa ka qori karaya. Halis buu ku jira waddanka dhinac walba.
Niyow, qofka meelo muuqatee horta anigu dalka in la iibsaday waxaan ogaaday maalintii aan arkay xitaa reer miyigii inaanay magaranaysa nabadgelyo dhulkoodii ku haysan, oo de nimanka reer miyiga siyaasad ma galaano, xoolahooda iska raacanayaan, dhulkoodii oo nabadda bay iska joogeen. Laakiin de nin siyaasiya kusoo fasaxay, nin siyaasiya ayaa kusoo fasaxay ajaanib, waxa weeyaan geed kasta hoos fadhiya. Ilaahay goog maqrib bay ahaydo isla yaro la marasaan arko waxaa samey armay kafsada ama nimanka Oromada. Hadda ma garatay, waxa weeyaan qof wax iska weydiinaya oo dhahaya war horta nabadii aan haysanay miyaanay meesha ka baxayn, waa carruurtii xoolaha noo raacaysay, ilmihii 5 jirkaa xoolaha raacayay, aanu magaranaysaayey wiwir dee aanu geli karayn markuu nimanka Oromada arkay waddada maraya. Laga soo bilaabo waxaa la ilaa iyo waxay haystaan Wajaale, ilaa iyo waxay haystaan Yoocada, xaggaa waxay gudbayaan Garowe gudbayaan nimankaas habeen hore. Dhulka intaas leeg dee waxa weeyaan dadkii reemiga dee dhulkoodii markaa nabadii nin siyaasiya ka iibsaday nabadii. Haddama garatay, waxaa kaloo isku haysta waa shaki khiyaali kaa iibsadayna waa dee kuwa dalan ka difaacno ee siyaasiyiinta alan ka difaacno ayaa dadkaa iibsaday. Haddama garatay, magaaladii baa timi dee magaalada waa kaa inooga sheekeynayo. Anigu Hargeysa waxaan joogay bil baan joogayo, ilaah bay goog waxaas ma arag. Haddama garatay, dee inta badan magaalada marka la aqoonayo dee guri waxaan ku jiray uun iyo hotel aan cunto kasoo.
Berigii hore Hargeysa ma joogi jirto, dad ma ku kortay ama dhalinyaradii ma ahayd magaalada?
May.
Anigu waa ku dhashay laakiin Hargeysa waa ku koray runtii.
Aniga ciyaalka hore Hargeysa Jabaariyo, aniga ciyaalka hore Hargeysa xaafad xaafadun kala garanaya.
Dalka ma joogtaa?
May, imika ilaa 8 sano dalka ka maqana Jabaarina.
Waxaanu ka hadlaynaa dad ma fahmaysid iyo waa dalka ku noqotay oo daraasad ka soo samaysay.
Horta balukaas arrintaadi Jabaarow, horta niyo waxaan u malaynayaa Jabaari horta waa ciyaalkii hore, waayo sababtoo ah waxyaalaha uu ka sheekaynayo waxaa ogaan kara qof aroosyada taga, qof dhalinyarta la saaxiiba. Inta badan waxaa isticmaala sidaan anu warka ku hayo dhalinyarta waddankii laga soo celiyey ee ma garanaysaa muxuu ahaa loo keenay dhaqan celiska ayaa la yaabo oo free u arkay inay wixii laga mamnuucay waddankoodii inay halkan si ku iibin karaan. Laakiin meelahay geeyaane laygu sheegay hoteelada ka mid ahayd. Anuu ma maqal in Etoobiyaanadu ay hayaan kuwan Itoobiyaankana niyo laba meelood saddex meelood oo fara badnayn baan kusoo arkay. Marka wax saa u badan oon arkina ma jirin, laakiin concernku wuu jiray. Waa 2000 iyo waxaan ka hadlaya anugu 2000 iyo waxaan ka hadlaya 17-kii.
Anigu hadda ka imi Ramadaantii ka hor, Ramadaantii waxaan joogay Ramadaan wiigii hore iga tegey, laakiin waxaan joogay 3 wiigoo Ramadaantii iyo wiig kadib bil baan joogay. Bisha daraasadda ku sameeyey runtii wax yar maaha dee. Waddankana qofku markuu maaragtay muwaadinka yahay waddanka waqti badan ka maqnaa, waad garan karaysaa laxijaabada uu ka qabo iyo dareenta uu ka qabo. Waa jaala waddankayga, laakiin waxyaalaha ku soo arkay runtii dawaani hadda kuu sheegaya naar hadda kuu sheegaya adi wax ka faa'idi maayo imikana barta wax ka daldala been ka daldala dee. Haddaba garata mucaaradadu waa meesheeda, laakiin waddankeenu waa baylaha weyn. Nimankii aan wakiilada uga dhiganay aanu ku aaminay waddankeena way iibiyeen. Mid xarun qaxooti lacag ku qaadanaya oo NGO u shaqaynaya, mid ma garanaysaa immigrationkii noo fadhiyo dadkaa nagu soo doonaya, qaarkood dabqalada iyo inay magaranaysa vampireka iyo inay hadday dana juudaanka qabaan, qaar hadday doonaan iriska qabaan. War wadamada reer galbeedka qofka qaxootigaa soo gala markuu saa usoo galo scan baa la mariyaa, dhiiggiisaa la eegaa, waxa la qaadaa farihiisaa la qaadaa, waa la iska kantaroolaa qofka. Saasaa lainagu soo doonaya dad aynaan garanayn. Kuwii ajaanibta inoo imanayay NGO-yada watay boorsooyin bay la soo gelayaan aan la kantaroolin, ma xamlay ku sidaan, ma sun bay ku sidaan. Waddanku waa baylaha weeyaniyo haddaad xaqiiq doonaysaan.
Jabaari,
Waxaana maanta ma dareemaysa.
Noo sheego maxaad wax positive wadankii soo aragtay dad dhawaan ka timi, ilaa wadanka oo dhami oo wada negative macquul maa, intiisa wanaagsanna bal noo sheeg.
Yaanu labadiisu waa
Horta gacan baa ii taagan, horta bal isu dhiiba.
Ducaa waa siinaya, positiveka waa weli geli doonaa ina kaa siina way.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kale codkayga waa la maqlaa, wala maleeyaa.
Si fiican ducaalow, sii daa.
Ha, niyahow, horta waxaa muhiim horta in la ogaado meesha planka laga leeyahay. Reportkii ugu dambeeyey waxaa jirta waxyaaba caddaan oo aan dadka laga qarinin. Iminka report maalin wadan aan daawanayo laga soo diyaariyay Aljazeera, waxay ku leeyihiin Ethiopia waxay ku hadlayaa ama prime ministerkooda wuxuu ku hadlayaaba in ay muxuu ah deked ay qaadan doonaan ama nabad ama dagaal ku qaadan doonaan baryo dhow. Marka barnaamijka dekeda lagu qaadanayo, meesha keliya bannaan ee u dhow ee Jabuutina ku dhegan, geeska muxuu ahaa, geeskana saaran muxuu ahaa, maxaa la yidhahdaa meeshan biyo xireenkan Yemen iyo Soomaaliya ee badda cas, waa Saylac. Saylacna inta kilomitir ay isku jiraan iyo Ethiopia waa la garan karaa, oo meesha ugu dhow ee la qabsan karayo. Marka ma noqon kartaa siyaasad yacnigii ajinta la dhigay 20 sano ama 5 sano ama 10 sano ka hor la dhigay oo la doonayo marka dadka sidaa loogu daadiyo, deegaankii lagaa qabsado oo reer miyigii meeshii laga saaro oo wadankii sixir iyo cilaaj lagu wada dumarkii laga wada dhigo, mid kasta meesha ay iskaga dhacayso looniyo sheekha ha lagu rusheeyo? Waxyaabaha oo dhan ma tahay waxyaabo iyagu ay ka dambeeyaan ayaa anigu odhan lahaa. Saas u socotaa baan malaynayaa, waan ka baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Runtii dee dowladda Etoobiya dad baa dhaylsanaya, waa dowlad faac weyn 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 weyn. Dowladaha reer galbeedka gumaystayaasha markay imanayeen Afrika imanayeen, heshiiska qayb bay ka qaaatay, heshiiskii baarlamada fadhida. Istaraatiijiyad inay dejiso oo hadday dal xitaa ku beerayso ama dalkeena mukhaabaraadka kusoo dayso, qaadka ay nagu disho ama drugs kale ay nagu disho, taas waa biyo kama dhibcaan. Qofkii arkaya uu arkaya, qofkii kalena ma arkayo. Taasi way jirtaa, laakiin leadershipkeena looga baana waxaasoo ama la maqlaa.
Jabaal muu hadlayaa mise waa anigoodii ma hadlaya?
In yar baa ku darayaa, leadershipkeena iyo dadkeena hogaamiyayaasheena inay vision dheer yeeshaan oo mustaqbalka dadkan iyo dalkan ay ka fekeraan bayaan, legacy carruurtooda iyo futurekooda iyo kuwa dhaleen badashooda ku noolaanaya iyo kuwa dhaleen inay ka fekeraan bayaan. Marka ta positiveka baan sheegayaa, wadankii waxaa arkay dad runtii wadaniyad ku jirto, wadankooda jecel, shaqaysanaya, faraxsan, habiya, cibaadaysanaya, tukanaya. Marka laga tago taa dhalinyarada dee mukhaadaraadka iyo balaayada iyo dhaqandooriska lagu wado, iska faraxsanoo dee iska qosliyo oo iska cibaadaysanaya, iskala shaqaysanaya. Islaan yaro waxaad arkaysaa muus iibinayso, kaaroo muuse fadhido, hooya kitaabkeeda qur-aankaa iska akhrisanaysa. Suuqii gubtay waad maray laftarkiisa. Deniyo waxaan anu markaan isku soo wada koobay, waxaan arkay in muwaadiniinta in la dayacay baan arkay, cashuur bixiyaasha wadaniyada ogole dalkooda jecel, in dadkii ay u idmadeen talada u dhiibeen dayaceen baan arkay. Kuwii baraarujin lahaayee waxaa sheegi lahaa inaan innaga nahay ayaan arkay, ma garat? Inagiina inagoo eegayno adeerkaada meesha ku jira ama adeerkaada hayaa, picturekii weynaan ilowne, pictureka weyn ah war dalka kansaa loo badbaadiyaa ila ku jiri mayna, magaranaysa, qeerayna iskaga jirnay ma ahan. Oday walba maalin yimaado oo, magaranaysa, ama dukoon ama oday yaro, magaranaysa, madaxweyne u noqda oo aan vision lahayn oo waddankan wax ka bedelayn oo taayirka dhaqaajinayn oo, magaranaysa, waxaynu doonayno naga dhex guuxayeen aynu ahayne afkaartay naga dhex guuxayo, hadday tahay waddankan immigrationkiisa, hadday tahay ictiraafkiisa, hadday tahay midayntiisa, hadday nationalism la keeno, qarannimo la keeno, dadka lagu beera ay tahay, waxaasoo dhan ka dhex guuxaya inaan raadino ayaa loo baahan yahay. Aanan miiska soo dhigno, garaacno ninka tuugaa, magaranaysaa, shalay wax dhacay wax ku suntanaa, accountability aanu samayno, dadku ay bartaan oo xagga aan ka dhiirigelino, ninkii la dhacaye cashuurtiibu xoolihiina ku maqan yahay maxkamad saara. Jabaaniisku way dilaan ninka wax dhacaa, Chineeskuna sidoo kale way dildaan, way dildalaanba. Innaguna waaba lasii buunbuuninayaaba oo dadka lala sii warardaya oo isaguna indhaadegiisa uu soo hor istaagaysa oo xoolihii dad ku maqan yihiin. Halkaa inagaa gaadhsiinay dee, inagaa gaadhsiinay maanta halka waddankeena Ethiopia shirka leedahay qorshe dhigtay ya.
Muxuu ka qabsaday dadku yidhahdaanba?
Ha, dee walaa, halkaa waxaa gaadhsiiyey shacabkeena gaadhsiiyey. Shacabkeenu maanta haddii aad qarannimada iyo shacabkeena iyo mustaqbalka waddankan aynu mid ka ahaan lahayn, wallahi inaan siyaasiyada kibreen ftadana kala qabteen marka lasoo doorto.
Wuxuu ogaan lahaa in accountability ka dambayso, hadduu khalad sameeyo in siyaasadda inta laga saaro la xidhi lahaa, dadka laga hor ceeban lahaa, dadkana dib u soo hor istaageen. Laakiin maxaa keenaya? Waxaa keenaya marka nin uu qabiil oo laabta garaacdo, afar oday oo aan qabiilna uu laga soo siiyo, dabeetana ay barta ka qayliyaan, oo yaroo caaqila barta ka qayliyo, mid suldaana meesha ka qayliyo. Waxaasoo dhan waxaa laga baxaya niyow in ma garanaysaa khaladka la wada tilmaamo, meel laga soo wada jeesto. Haddama garat taa wanaagana dee Axmed intaasoo kusoo koobaya.
Jabaaro, waxaad qabsatay walaalo, waxaad qabsatay.
Shacab diyaara baan arkay runtii, laakiin dowladdeedu dayacday.
Aan ka nasine baasho, hadalku wuxuu ku fiican yahay dhe iyo dhegeysaba labadaba. Niyow, runtii wax badan waad ka hadasheen. Culture baanay noqotay, ma garanaysaa, transparency la'aantu aanay, ma garanaysaa, caddayn, wax waliba aanay caddayn, wax waliba, maxaan ku idhaahdaa, wax walba la qarinayo, loo shuraakoobay shicibkii, loo shuraakoobay, lagu shuraakoobay tuugo, lagu shuraakoobay, iyadoo markaasi aan xitaa dee dadkii la ixtiraamaynoon la xishoonahayn, ma garanaysaa. Markaa systemkani adigu wuxuu aada u qaldamay, aad iyo aada u qaldamay ilaa 2010kii intii Siilaanyo yimid ayuu horta aada u qaldamay, corruptionkii ugu faraha badnaa markaasuu dhacay. Hase yeeshee dhibaatada waddankeena ka taagan waxay tahay iyadoo aan markaa dee ummaddii laga xishoonahayn oo hantidii ummadda laga boobay. Iminka layna leeyahay urur baanu ku furanaa, inanka ina ninka lagu idhaahdo Kaah oo kale, maxaan ku idhaha, Maxamed Xaashi oo kale. Markaa niyow, dee waxa weeyaan waxaynu had iyo jeer ku operate garaynaa ama aynu siyaasadda aynu xoogga ku saaraa waana jeclaysiya maaha wax maga vision iyo aragti ku base garaysan cadaalad. Oo haddaynan jeclaysi ahayn, dee Maxamed Xaashi oo kale iminka maanta mu yidhahdeen urur baa furanaya, weliba lama yidhahdeen waa ninka ugu awoodda badan, ururaa la furaya, ururadii baynu furanaynaa, ururadii de haye, ururadii horta xalaal ma yihin, ha la furee. Kuwan hore laftoodu tuugada intaa dhacaysay dee markhaati bay ka ahaayeen, oo Faysal iyo maxaan ku idhahdaa dee Ciraba markhaati bay ka ahaayeen. Wax kastoo la xaday markhaati haddaanay xitaa qaadan, dee markhaati bay ka ahaayeen oo saxiixay la joogeen oo way arkayeen. Oo dhibaatada inoogu weyne inagu dhacday waxaa ka mid a mucaarad xumada inagaga daran, maxaan ku idhaha, maamul xumada meeshan ka dhacday. Waayo waxa weeyaan mucaaradka shaqadiisu waxay ahayd dee inay qabtaan oy tuugada intan leeg qabtaan. Anigu DP World markii la saxeexayo, wallaahi bilaahi tallaahi, raggii ugu horreeye ka hadlay baan ahaa. Adeerkay Faysal afkaanu la baxay, Dubay buu joogay. Waxaan ku yidhi, adeerow, waxaanaad saxeexaysaan wax cadaalad ku base garaysan maaha, documentkii ma cadda, waraaqihiisii ma cadda, weli agreementkii ma hayno. Waxaan aad u samaynaysaan fantasiyaha ee aad telefishinka nimankana way kugu guurayaan ee ay kugu sawirayaan waa wax laysaga daba iman doono aan ku base garaysnin cadaalad. Waayo MOU waa naqaanaa, waa memorandum of understanding, maaha agreement. Ilaa iminka baarlamaanka Somaliland lama horkeenin agreement kii DP World, till today lama keenin. Marka MOU na waa la yaqaanaa, waa isafgaradka hore, laakiin maaha sharci, maaha heshiis buuxa maaha. Marka heshiiskii may waxaa kaloo jirta Sacad Cali Shire wuxuu furtay company la yidhaahdo Somaliland Investment Company. Ilmaadeerayaalo, waa private entity, waa shirkad private loo leeyahay, Abu Dhabi bay ka furantay. Ninka la yidhahdo Baashe Morgan ee Siilaanyo soddonka oo ahaa iyo maxaan ku idhaha wasiirka maaliyadda maanta jooga Sacad Cali Shire ayaa furay. Haddaad eegtaan waa private entity, waa shirkad private loo leeyahay. Sideebaa shirkad private loo leeyahay ay u handle garayn kartaa investmentka dalka ama lagu soo shubi karaa asset, national asset wax lagu iibiyey ama wax ku lug la dowladnimoba? Sideebay shirkad entity oo private entity markaad companyga gudaha u gasho lagugu, ma garanaysaa, ay looga dhigi karaa public? Ila waa la kala yaqaanaa private iyo public. Haddaad eegto shareholders bay leedahay. Bal hadda eegata, waxa si loo yaro qurxiyo laga dhigay, waxa la yidhi waxay hoos imanaysaa wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, laakiin companygan privateka dee gaar baa loo leeyay oo statuskiisa waxa ku qoran waa private. Private iyo publicna waa kala naqaana. Bal haddii eegata, marka waxa weeyaan mee mucaaradkii qaban lahaa, mee mucaaradkii odhan lahaa this is not the right thing, maba ku shaqayn karnaa annagu nidaamkan?
Nidaamkan kuma shaqayn karno, kamana qayb noqon karno, ma saxeexi karno, ma taageeri karno, ma jirto. Waxa weeyaan way ka ogolaadeen wax kasta oo dhacay dalka ka dhacay, way ka ogolaadeen nimanka mucaaradka sheeganaya. Waana cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo corruptionka halka ugu weyn uu ka yimi waa halka ilan gari Ilaahay bay taqaanaaye. Laakiin dad baa waxa weeyaan waxay ku taageerayaan mucaaridka laftiisii, qalad bay ku taageerayaan, nin jeclaysi bay ku taageerayaan. Haddii aanu mucaaradku xumaan, dowladdu anigu waxaan aaminsanaya inaanay xumaateenba, oo mucaarad aynu haysano hufan oo qaban kara. Iminka ururaa soo baxaya waa rag lasoo wada samaystay, iyaguna waa rag wax hore u soo kharribay oo ina Xaashi uu ku jiro. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dad islaamaynu nahay, dad caqiida labaynu nahay, dad wax kala garanayaynu nahay. Waynu arkaynaa seesku inuu khaldan yahay. Waxaa kaloo jirta isla xisaabtankii guud ee dalka ma laha mucaaradku. Waxyaabahaan u sheegi jiray adeerkii Faysal waxaa ka mid ah, waxaan odhan jiray: adeer, dowladdu way ballaaran tahay, way wasaarado badan tahay, intaasoo department bay leedahay, mid waliba waxay u baahan tahay dabagal. Xisbiga dhisoo waxaad ka dhigtaa xisbi la dhiilgarayn kara wasaarad walba, oo waxaad samaysataa shadow ministry samayso, wasaaradda arrimaha dibadda rag kuu dabagala, wasaaradda arrimaha gudaha rag kuu dabagala, wasaaradda maaliyadda rag kuu dabagala, agaasimo waaxidyada rag kuu dabagala. Xisbiga waxaa loogu talagalay inuu xisbigu bedelo dowladda. Dowladdii markaa waa inaad la falgashaayo. Iminka, for example, Maraykanka iyo Ingiriiskaba, waddamadan aynu doonayno inaynu copy garayno, dee prime ministerka Ingiriiska shadow buu leeyahy, wasiirka maaliyaddu shadow buu leeyahy, wasiir weliba kii kasoo horjeeduu leeyahy ee dabagelayay ee la xisaabtamayay. Ma jirto, xisbiyadeeni ma dhisna. Waddani baan dhisnayn, UCID baan dhisnayn. In la dhisana looguma talagelin, in la dhisana looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay kursigan in lagu fuulo un, that's it. Laakiin wax ka bedelid nidaamka qallamay looguma talagelin wax laga bedelo. Waxa weeyaan waan dhamaynaya, Jabaariyo, maalintaadna ku shaqaysa, maalinteedana waa ku shaqaysanaya. Pointka markaa meesha ku jira, walaal Jabaari, aad doonaysaa waxa weeye musuq maasuqa iyo corruptionka iyo cadaalad darrada. Ya nin baa riwaayad dhigay loodhan jiray "Halaagii dhacay looma kala hadhin, looma kala hadhin, looma kala hadhin." Shirkadaha private sectorkan ay xukuumaddu boobtay, mucaaradku shirkaday ku leeyihin oo waxay ku jiraan shareholderskii ku jiraan. Ila runta marka runta lagama gabadee, runta fanta maaha. Wax markaynu doonayna inaynu hagaajinana, Ilaahay wuu ina arkaya oo wuu ina daawanayaayo, ficil kasta, tallaabo kasta, hadal kasta, wax kastoo inaagu qoran yihin. Marka sidii riwaayadii ninkii yidhi "Halaagii dhacay looma kala hadhin", musuq maasuqa Somaliland ka dhacay looma kala hadhin. Mucaarad iyo muxaafad waa lagu wada jiraa, hala kala badsado, laakiin waa lagu wada jiraa. Haddaan lagu wada jirin xitaa waxa loogu wada jiraa hab maamulkii baa loogu wada jiraa. Waayo haddaanu xisbigu aanu categorically ka hor iman, oonu dacwad ka gudbin, oo aanu ummadda kicin, dee xisbi maaha. Maxaa xisbi loo kiciyaa ummadaha marka ay mudaharaadayaan, ay isu soo baxayaan, ay adduunyada aad arkayso, Faransiiska iyo waxa ka socda oo idinka arkay, mucaarad baa dabada ka wada. Ha xagga dee xagga kale ka rogayaan, waayo xagga kale waxay ka rogayaan haddii Jaabiriyow, Jaabiriyow, maanta
Ogayaa, Siciidow. Oo kuu deynaya inaan waxaba waa kugu taageersana, wallahi waa kugu taageersana. Cabdifitaax baa barnaamij aad u muhiim inoo hayaa, inaan in yar si markaa kusoo noqonna.
Waan siinaya walaal, hadalka waan u baxaya, aan dhamaystiro. Maanta o dhan baa idin dhegeysanayo halkan fadhiyey. Markaa hadalka aan dhamaystiro, dabeetna waan u dhiibay Cabdifataax intuu doona hadlo. Pointkaan doonaya inaan sheega waxa weeyaan problemka meesheena ka jira waa mid systematic ah. Waxa weeyaan waa foundationkii baa inaga xumaaday. Guriga hadduu foundationkiisu ka xumaado, dilaac kama baxo, dilaac kama baxo. Maalin walba wuu dilaacaya guriga, waad dhisaysaa, wuu dilaacaya, waad dhisaysaa. Markaa systemkii wuxuu foundationkii baa ka xumaaday. Anigu dadka halkan ku jira waxaan u sheegaya, waxaynu u baahannahay maaha Muuse in la bedelo, waxaynu u baahannahay systemka in la bedelo. Oo sidee loo bedelo? Dhaqankii aynu naqaanay, nidaamkii aynu naqaanay, boqortooyadii aynu ahayn in dib loogu noqdo, oo sidaa Imaaraadka aynu iska noqono, Hashemite Kingdom of Sheekh Isxaaq. Aad Jabaariyo soo dhaweysaan ood gacmo fura kusoo ood weliba laabta usii daysaan laabta. Waa in salaam.
Aad baan kaaga qaaday xogayaha khaliifadda khilaaf alisxaaqiya.
Master Saciid, aad baan ku salaamay, saaxiib. Jabaari, ninka odayga Jabaari oo casaan saartay. Haddii waa la badan yahay, dad badan oo dhan arag maanta arkaya suqaar oo dhaasii degtaan maraynayaa gabadhka halkaasaan ku arkay ee waqti hore igu dambeysay. War waan salaamaya dhammaantiinba, rag iyo hawlo iyo dhammaan odayaal. Jaambiir, ninka odagaa Jaambiir halkaas ka arkaya. Soo xalay intoo Jaamac iyadoo laga hadlaya arkay Jaamac Gaabane, Jaamac use Jaamac musiibadii Ilaahay Somaliland usoo diray baa la dhahdaa moogta.
Soo daa dee, Cabdifataax waa kii war weyn buu wadaaye, soo daa.
Bal Jaamacee golaa noo raacay buu ku soco, ku soco, ninka waa la raadinaya.
Musiibadii Ilaahay. Waar horta Siciido, dee adiga iyo Jabaari iyo berigaad muxaafadka ahayd ee horta wadan baa ahayd, si fiican baad noola wada howlaha in badan waaweynka dee magara dokumentiyada iyo faylasha waaweyn beri dhexdaayaad lafti qaadatay, saaxiib, xaggaa iyo dee magaratay meeshii loo badnaa.
Berigaa Twitterka blue buu ahaa, maantana X baa ku qorane, adduunyadu way socotay.
Ayaa faylasha ka fargaraynay. Marka revision baa Siciid siinaynaa baa layidhi, moogtahay. Waa horta berigii goor bay ahayd, Jabaariyo? 2022gii bay ahayd. Waxaa ku Siciid joogay beriga xaggii loo badnaa buu joogay, xaggii dowladda. Kartoya Jaamac ninkaas niyow horta Jabaari hadda saas ninkaa dowladda Somaliland ninka usoo diray dee feel dheer buu ninkaas u baahanya. Ninkaas yani hawshiis waa khatar weeyaan. Laba qof berigaan daba dhiganay, ma garanaysaa, dee interviewiyadiisa iyo barnaamijkiisa oo dhan daba galnay. Nimankaas dee waa ognahay wuxuu ku xidhan yahay niman qolo Christianity, ma garatay, waxaad ii sheegtay Scandinavianka ah oo ma garatay xagga textbookiska iyo dhaqanka iyo interviewiyada uu bixiyey. Isagaaba ka hadlaya back in 2013, 2014. Ninkan waxyaabaha uu wado waa mushkilad weeyaan, anusaasa aaminsanahay. Inta dee miidiyaha iyo dusha usoo baxsana waa wax yar. Marka hawsha halkaa socotay in badan baynu ka sheekeyn jirnay ayaa laba qof lasoo diray, laba qof oo aad u waaweyn weliba garanaysaa, laakiin magacooga ma sheegi karaa halkan. Qof waa reer Maraykan, business weyn uu kuleeyahay Maraykan. Waxaa la yidhi dadkan iyay haayeen Jaamac daba dhigtay, marka warkeena waxay moodayeen qolooyinka Soomaaliya inaynu nahay. Aad baa ula sheekaystay, waxaa ku idhi dhegeyso, waa isu kaa sheegaya ciddaan ahay, barnaamijkii o dhan baan uga warranay, laakiin ninkaa Jaamac mushkilad ba naga haysata. Markaan isu kaa sheegay, haddaan iskugu sheegnay inaan reer Somaliland nahay, caddaynteedii ku siino, waxaan rabnaa inaad adiguna nagala shaqayso, isagana inaad identify garayso cidda uu shaqeeyay iyo cidda uu yahay, ilaa haddaa adigu Somalilander tahay. Qofkaas wuxuu igu yidhi aabbaha iyo awowayaashayba cashaan bay haayeen oo u dhinteen bay igu yidhi, mogti. Marka qof aad u qiiraysanna uu ahaa, Somaliland u jecel, laakiin waa qof dee Somaliland weyn oo business loo la yaqaano, mogti. Marka u sheegay, wuxuu yidhi niyow, waxaa kuu sheegayaa aniga aabbaha iyo adeeraday waxaan umay dhiman buu yidhi, Jaamaca ku jiro. Wallahi kelmaddaas igu yidhi, umay dhiman buu yidhi, ka shaqeeya wax allaaliisaad uga shaqeyn kartaan ka shaqeeya buu yidhi. Waa dadkii ay soo direen, ma garatay? Ha ka hadhina, wax allaaliyo waxaad information u baahataan anaga noo soo doonta haddaad Hargeysa timaadaan. Dee halkaa iyadoo socotay, dee dad qurba joogaynu nahay, dadkii gudaha inoo baahanay. Jabaariyo waa markaad iga dhuumatay ee dalka tegaysay ayay ahayd. Waxaa la yidhi liin macaantii buu dee Jabaari ka cabsaday, ma garatay? Qofkii labaadna wuxuu ahaa qof aada ugu dhow oo la shaqeeyey, aad iyo aad ugu dhow, oo weliba informationkiisa hoose oo dhan haya, ninkaa Jaamac. Waxaa la yidhi dhegeysa Cabdifataax, warkaga baxa ama Soomaaliya oo lala shaqaystaa. Kelmadaasaa laigu yidhi, wallahi waa lala shaqaystaa Soomaaliya, Somaliland waa lala shaqaystaa, kolba meeshii ay gasho waa lagula dhuuqaaye, maxaa idinkaa rabtaa? Wallaahi waa kuri, waa qof caan caandhalay oo la yaqaano, Somaliland laga yaqaanaa, oo Jaamac shareholder la ah, oo barnaamijkiisa oo dhan iyo informationkiisa oo dhan haya. Dadka aad ka sheekeynaysaa haddaba ka daalayno ee meesha jooga waa dadka, ma garateen? Dee inta badan meel inta badan ba meelahan bay ku hadalnaa innagu, Facebookyada iyo Twitterada.
Maxaa ku soo celi, Iftaax? Muxuu ku dhahay jawaab? Maxaa jawaabtiisu ugu soo halka?
Waa meeshii laga meeshay gasho waa lagula dhuuqaa oo business oo waa la shaqaystaaye, maxaa idinka rabtaano idin daran, ma garat? Anaga dalkii baa noo daran, dalkii aad iibiseen baa noo daran, ma garatay? Halkaas halkaa markay maraysa dee maxaa isweydiinaysaa qofka noocaa u hadlay garabdhaado? Marka dee qofka waa aqaanay, waa qof dee, ma garatay, laakiin ma garatay, waa business holder buu leeyahay, informationkiisa oo dhan waa ogyahay, waa qof caana, dalka, ma garatay? Marka niyow, halkaa markay tahay waa ka hadhay. Waxaan siri dee mushkiladan waa dadku saa hadday u hadlayaanba dalkii ma fiigooba dee, ma garatay? Markaynu saa u wada hadlayno, so brazen, indha adkida intaa leeg, dad waaweyna dee, dad waaweyna weliba oo kale, maaragtay, adeer dee, ma garatay, waa la shaqaystaa, ma shaqaysan karan laadi farsamadu baadi ma la leeyahay, ma garatay? Se loo shaqaystaa barnaamij taagan iyagii.
Sigaa meel xun ka galaynayo, xalaal iyo xaraam xitaa way gelinayaan.
Ah, ma garat, annagii bay noo haystaan, ma ogtay? Waxaa leedii haystaa marka shaqaysan karan waa iska qaylqayliyo dee, ma garad, ayaa leedin haystaa, ma garad. Marka niyo halkaa markay tahay dadkii waa sidaas niniga, laakiin Jaamaca hawshiisu waa badan tahay. Ilaahay hadduu ina dhaafiyo dee, ma garad, xukuumadda hadduu bedelo, yaana saa u dhiganaya, xukuumadda hadduu bedelo ninkaa dee hawshiisu waa businessman, meeshaan buu ku harayaa. Markaa dee hala daba galo, ma garad, imiga laakiin.
Aftaxow, su-aal ka weydiiye. Ninkaa Jaamac naag baa la shaqeysa Tigreeyo. Waxa weeyaan baan dhaweyto ay kulmayeen Mahad Salaad iyo sirdoonka Etoobiya Addis Ababa ku kulmiyeen, sawiro laga soo qaaday ayay ku jirtay gabadhaas. Gabadhaas waxay ka wadaa ninkaas baa u shaqeysaa, Jaamac baa u shaqeysaa, waxay ka shaqeysaa wax kastoo researcha oo Somaliland laga sameynayo, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay cimilada isbedeleysa, hadday tahay siyaasadda, hadday tahay arrimaha wax kasta gabadhaasi way ka shaqeysaa, hadday tahay dhalinyarta isdhexgalka. Maxay gabadhaasi ninkaasi ay ku wada socdaan? Muxuu ninka dalka ka wadaa, Iftaaxu?
Wallahi niyo waa ii maqalkaaga ah horta. Kow, maalintii uu Mahad Salaad meesha tegey, Ambasador Axmed iyo waxaan malaynayaa Ambasador Axmed baa inala jooga horta. Markaasaan ku lahaa waxaad samaysaa niyow nimankaas, ninkaas meeshuu u tegey dee reer Somaliland ba, ma garatay, caawadiya la hadla safiirkeena, ma garatay, ha laga war helo, waayo I mean Soomaaliya iyo Ethiopia waxay ka wada hadlayaan, adigana wuu ku khuseeyaa qasab, waa ogahay anigu, ma garatay? Marka bal ha laga war hayo, saasay hawshu. Laakiin intaas researchka Ethiopia ay Somaliland ka samayso ma aha qof ku dhahaatay wuxuu qaban karo. Actually dad ciiddaa leeg baa u jooga Hargeysa oo ay ugu horeeyaan dadka jaamacaday ku leeyihiin, collegeshay ku leeyihiin, professorray ku leeyihiin, hay'ado dhan oo researchka dhan ay soo dhex mariyaan bay ku leeyihiin. Habeen dhexdaasi ka sheekeynayno oo ay, magaratay, questionnaire iyo businesska iyo, magaratay, Somaliland qolo, magaratay, ka koobaysa oo jaamacadan Armas laga soo diray, nin, magaratay, Xabashi ah oo madax ka ah ardayda researchka sameynaysa waa warsanayay. Waxaan rabay inaan ogaado bal siday wax u rabaan iyo informationka ay raadiyaan nooca uu yahay. Ila soo wadaagaan ku yiri waxaad urursaan oo dhan. Marka actually way ii soo direen, information badan bay ii soo direen. Marka niyow qaabka intel collectionka loo sameeyo iyo raggaas meelaha aadka la iskaga ilaaliyo weeyaan dee, ma garatay? Markaad educationkaagii wixii waxbarasho ah waa halkeeda ee researcha, laakiin adigu safeguards ma leedahay? Ma ka war haysaa in xogta muhiimka ah ee dalka dhibaato looga gaadhsiin kara inaad ilaalisid, mise waad qayilaysaa 24-ka saacaba, 12-ka duhurnimo xafiisyada marka dadkan ka dareeraan abti qayraad ma loo fadhiistay adduunyada hadday rumunayso war lagama hayo, ma garatay? Markaa niyow dee meelo badan oo calaamad su'aal saaran yahaa jira in
Aftaxow, head of stateka inuu noqdo la taliyihiisa isagoo aan aynu ognahay jaamacadda Birmingham uu ka qaatay Social worker yahay.
Waa mathematics. Maya, waxaan malaynayaa he's a mathematics.
Social worker iyo Social workerna background social workerna waa mathematics waa social worker.
Ah, midda labaad.
Siduu ku noqday isagoo aan lawyer ahayn head of stateka inuu noqdo la taliyihiisa?
Hani.
Positionka biyaa la geeyey mise uu iska
Maya, su-aasha waxaa ka habboon Margaret Thatcher ba waxay ahayd chemist bay ahayd oo haddana politician bay noqotay iyo prime minister. Taa waxa ka habboon waa maxay oo conflict of interest oo udhexeeya isaga oo NGO madax ka ah, non governmental organization, inuu haddana political role qaato, position dowladeed oo haddana qaato, haddana la taliyo madaxweyne noqdo, haddana diplomatic engagement sameeyo oo uu safaaradaha iyo wasiirada hor fadhiisto, isaga oo Somaliland, maxaanku idhahdaa, mas'uuliyad ka haya xukuumadda siiba madaxweynaha, inuu haddana, maxaanku idhahdaa, grants ka qaato, waxa la yidhahda integration funding Oo soo maraya Soomaaliya. Marka conflict of interest fara badan baa ku jira. Marka miyaanay habboonayn inaad space ka samaysaan?
Wallahi Jaam Saciidow, in badan, in badan, in badan, in badan ninkaas in badan oo daba dhignay.
Odayga.
Wallaahi intii dee macquulka ahayd horta obstacleska, wixii obstacleska in badan waynu ka hadalnay, laakiin meelaha yaab kale, ma garatay, wax badan dee in gudaha loo baahan yahay. Dadkeenu inta halkan ka hadashaa qurbajoog weeyaan. Waxaa loo baahan yahay information badan oo, ma garatay, Saciidow, dee waad ogtahay habeen dhexdaas inay ka sheekeysanayna kulahaa, ma garatay, wasiirada Somaliland qaabka loo magacaabo laftarkiisa su-aalo badan baa ka taagan. Faylasha sida madaxweynaha loogu geeyo, cidda soo doorata, qualificationka ay leeyihiin, backgroundkooga, su-aalo badan baa ka taagan, saaxiib.
Intan dambe waa Ictisaam ayaa soo magacowda.
Mushkilad.
Oo ay rag badan oo Ictisaamaan iyo Islaax iyo
Muhiim muhiim, mushkilad weyn baa dhiyo dee meelo badan wax badan aad ka arkaysaa. Ninkan
Waa Caftaax, waxaan doonaya su-aal kuugu daro oo wadanaysa walaale, si fiican baa wax u wadahay. Markuu book fairkii furayay beriga dhaweyd, qof baa jiray inta badan halka Somaliland aad u dhibi jiray. Marka waxaan ka mid ahaa dadkii doonay qofka inay ka hor tagaan. Isaga laftirkiisaanu anagu hor fadhiisano oonu dirnay dadki. Markii la hor fadhiistay, caddayn buu u baahan yahay qofkan inaad ka joojin karayso wax. Eg Jabaara mar hore u sheegay mo waddankii baad doonaysaa inaad wax u tarto, waa inaad caddayn qofkii hor keeni kartaa. Okay, qofkan ma keeni kartid waddanka, waayo waxani waxaan u haya. Marka la wadaagto waxa weeyaan, marka qofka adigan kaga guulaysanay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu wax caddayna la nimaadno. Qofkan waynu ka qaban karnaa waddanka, laakiin inteena badan dee qurbaynu joognaa, waxba kama qaadi karno.
Laakiin Shabeelow, Shabeelow,
Isagaa ninkaas ku xidhaya ninka lagaa daawey wadankan waxa shaqeeya shaqeeya.
Shabeelow, Shabeelow,
War waanu ka joojinaa kuleena qofku doonay inuu keeno.
Shabeelow,
Aduu may dhegeysanaysa miya?
Ha, Shabeelow, caddayn ka weyni ma jirto conflict of interestka uu ku jiro Jaamac Muse Jaamaco. Waayo walaal, waxa weeyaan role and responsibilityga dowladda. Non governmental organization means non governmental organization. Haddaad madax ka tahay non governmental organization, executive-ka ma geli kartid oo kama noqon kartid xubin, maxaan ku idhahdaa, executive-ka la taliyo oo noqda, especially madaxweynaha. Waxa kaloo jira adigoo markaa grants ka qaadanaya entity Soomaaliya ku jirto oo, maxaan ku idhahdaa, European Unionka. Imika tii u dambeysay Africa oo kale, Somaliland kuma jirin maapka, waxaana lagu soo dhejiyey boorka Hargeysa dhexdeeda lagu soo dhejiyey maalintii dhaweytalo invitationka lagu qabanayay xafladda weyn ee African Unionka ay soo qabanqaabiyeen. Maapkii Soomaaliya ku ya ayay ugu taalay Somaliland, waxaana hoosta kaga qoraa xarunta
TV qarankaa laga soo daayay maamkaas, Siciidow, anaa dabagalay.
Ha, xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Marka evidence-ka horta ugu weyne loo hayaa waxa weeyaan conflict of interest, oo ah qofku inuu roolkiisa haddii rool khilaafaya dowladnimada iyo systemka ee khilaafaya haddii uu faraha la galo, inaanu xil dee qaban karin, ma garanaysaa, positionka, ma garanaysaa, oo executive-ka ah inaanu dee xubin ka noqon karin. Marka marna NGO baan ahay oo non governmental organization baan ahay, mar executive-kii hay-addii fulintan ku jiraan la taliyaba u ahay, mar diblomaasiyaddii ayaan xagga sare ka fadhiyaa oo miisaska waaweyn ee adduunka, ma garanaysaa, dowladda Somaliland ay kala hadlaysaa ayaan fadhiyaa. Marka dee who is this guy? Yani waa valid question. Marka arrinta kale
Siciidow, eeg, powerka waan arkaya. Eeg, mid baan isla fahmaynaa. Anigu powerka aad sheegayso dhan waan arkaya, laakiin waxaan ka hadlayaa dad buu soo casuumaa, soo ma ogid? Dadkan uu soo casuumo laftirkoodu dad badan baa waxa weeye wax qaldan wada. Marka adigu haddii aad dadkan uu soo casuumayo, kuwaasaan ka hadlaya.
Shabeelow.
Isaga waxa weeye si loo joojiyo isaga.
Maya, isaga laftiisa walaalo, Shabeelo ka bixiyey, maxaan ku idhaahdaa, raaligelina ka bixiyey. Dad badan uu soo casumay oo uu dhigay inaanu war ka hayn ama aanay, ma garanaysaa, Adigu Si yaro hoos.
Waa Betty. Siciidow, waa Betty. Idhegeyso.
Ha, waan ogay, Cabdifataaxo, laakiin pointka eemka ta ugu taasoo kale waa iska faashil. Tan casumaadoo kale ha, ciddii aan caqiidada waddanka aan maaragtay khilaafaysa caqiidada dalku leeyahay, amaba political ha ahaato ama diinba ha ahaatee khilaafaysa, taasi waaba iska obvious. Waanaynu aragnay dad badan oo dee 500 oo qof buu ninkani keenaa waddanka maalin walba. Anigu laba engineer baa lay diiday inaan dalka geliyo. Laba engineer.
Siciidow, idinku waxaad ka sheekeynaysaan dad kaleu keenaaba. Anigu waxaan arkay dad Somaliland u dhashay oo aan aaminsanayn Somaliland inuu xarunta dhaqanka intuu keeno waa nin PhD diyaariyey oo waxa weeyaan wuxuu ka shaqeynaya integrationka Somaliland iyo Soomaaliya. Iminka maalin dhowto nin professor uu keenay, waxa weeyaan wuxuu ku doodayay ninka Somaliland buu u dhashay.
Haddana ninkaas wuxuu nagula doodayay barnaamij IGAD ay wadato lagu midaynayo Somaliland iyo Soomaaliya oo howlaha laga wada integration iyo waayo, ma fahamta? Dadka waddanka u dhashay waxaa fikirka aaminsanaa buu keenayaa, maxaa ajnabiga waddanka u dhalan.
Hadal Kuma taagna intaas in ka badanba waa hoos baan u degayahay. Waxaan saddex mas'alahan ninkaa oo ku arkay. Horta diinta, arrimo diin waa halis ugu jiraa intaan ogahay. Dhaqanka, arrimo dhaqanoo halis ugu jiraa. Isdhexgalkana mushkil barojagaasna waa ku jiraa. Saddexdaasi waxa weeyaan mushkilad weeyaan. Eeg, qofku markuu bilow yahay ama mashruuc hore aanu u qaban uu rabo inuu bilaabo, waxaad eegtaa inta badan waxaa la eegaa bilowgiisa. Bilowgiisa inta badan isma qarin karo ujeedooyinkiisa, waayo waa ambitious qofku bilowgiisa. Haddaad u fiirsataan interviewada uu bixin jiray 2020, 12, 13, 14, waqtigu bilowga ahaa, wuxuu ku leeyahay aniga ujeedadeedu waxa weeyaan, explicitly buu kelmaddaa u leeyahay, ujeedadeedu waxa weeyaan inaan dhaqanka bedelo, inaan dhaqanka bedelo ayuu leeyahay. Waxaan ku darayaa buu ku leeyahay music iyo dhaqanka iyo magarata Somaliland iyo magarata iyo ciyaarahooga ayaan ku kafargaraynayaa, iyadoon uga dhigayo inuu dhaqan Somaliland yahay. Hadalkiisii weeyaanoo duubanoo la hayo, nin kastaa u hadlaya, ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay dad Scandinavian ula shaqeeya, gruubya Scandinavian ula shaqeeya. Waa in cid baa halkaa laga helo. Ninkan wuxuu ku bartay Rome, ma garatay, iyo Talyaaniga. Ood ogtihiin inuu Soomaaliya raggaas, ma garatay, dowladda Soomaaliya aada iskugu dhow yihiin, iskugu xidhan yihiin, ayuu wax ku bartay. Fandi badan, gruubo badan oo Talyaaniga basekoogu yahay ayuu ku xidhan yahay ninkani. Sida
Afsaaxo maanu iibin cajiladii heese waxa weeyaan kaydka Somaliland maa ninkaas iibin wadda caddaana ka iibin xitaa.
Waxa publishers buu leeyahay oo lacag siiyey intaasoo publisher oo buugtoo daabacda ah. Ujeedadooduna ma aha waxay maskaxdooda ka keeneen, ma aha. Waxa weeyaan buugaa kale iyo barnaamijyo kale iyo ideology kale loo dhiibo, la idhaahdo af Soomaali ka dhiga, ku daboola buugtaa, ku qora, ma fahanteen? Marka ninkan guruubada noocaas ahaa oo ka farax waxaasuu ninkan ku shaqaysta. Marka waxaa la rabaa in censorship in la sameeyo, ma garatay, in milig maxaa la idhahdaa, in waxa uu aad qoraysaan ee aad meesha dhigaysaan waa inuu noqdo qofka qoray fikradiisii ama referencekii uu ka keenay waa in la helo. Marka waa in cidda waxa siisay ee publisherskan uu ninkani baygareeyo ee la yaqaano magacooda meesha la shaqeeya, meesha contentka ay ka keenaan, contentka hore iyo buugaagta waxaan ay kasoo koobiyeeyaan oo dhan, oo isaga laftarkiisa uu sheegay interviewadiisa u fiirsado. Interview qoraal badan ayaa yaala oo uu siiyey niman Hungariana oo dalka yimid mar, wax badan baa isagu ka warramaa jira. Haddii la tix raaco, waxa kuu caddaanaysa waxa ujeedadiisu ay tahay. Wuxuu ku leeyahay anu dhaqankii baan rabaa inaan bedelo, waxaana ku kafargaraynayaa heesihii Soomaalida iyo, ma garatay, culturekoogii baan kusoo kafargaraynayaa. Sidaas isagii baa sidaa leh, ma garatay? Marka ninkan wax badan buu baahanya dee Somaliland waad arkaysaan.
Interviewga soo maaha, Aftaaxa ku jira YouTube-ke, Skype-ga, Zoom iyo Skype labadaas mid ahaan
Isagii qoraalna uu yaalaa, isagii qoraalna uu yaalaa. Dee ninka reporterka ee inuu Hungariya yahay muranaya ayaa qaaday. Marka waxaas ka sheekeynaya ninkaasi, ma garatay, isagii waa isku markhaatiya, markhaati kale uma baahna. Marka wixii intaa ka badan wuxuu u baahan yahay in la dabagalo oo, ma garatay, fundingka meeshuu ka helo, Talyaaniga cidduu la shaqeeyo, Scandinavianka cidduu la shaqeeyo, publisherskiisa in la warsado, isaga inta laga qaado la dhahdo yaa see la idiin baagareeyaa, instructionskiina maxay yihiin, buugaagta la daabacay meesha la daabacay waxa ay yihiin, dib loo eego, ma garatay, waxaan oo dhan iyo dad kale la shaqeeya iyo barnaamijyo kale oo aanan kan cultureka ahayn oo keli haata oo uu ku jiraa jira oo ma garatay, qaarkood Ingiriiska, qaarkood meelo badan ay yihiin, kuwaana in la dabagalo oo ninkan ujeedadiisa haddii uu markaa noqdo dee, ma garatay, lagu dambaabay in halkaa la dhigo, haddii kalena dee la idhahdo dadka ada sidan ka da, ma garatay. Highly likely ani waxay ila tahay ninkaasi mashruuca isdhexgalka kow inuu ka yahay, arrimo kaloo diinka iyo dhaqanka inuu ku lug leeyahay. Ani saasay ila tahay.
Niyow, ninkan aniga xitaa waxaan soo ogaaday inuu cajaladihii kaydka oo dhan Somaliland uu rag caddaana ka iibiyey, cajaladahaas oo dhan intuu keligii qaatay. Hadda ma garatay?
Kuwii Raadiyo Hargeysa yaalay.
Haa, cajalada Raadiyo Hargeysa kaa magaca soo qaban waayey. Hadda ma garatay? Marka dee waxa weeyaan yaad ka dacweyn de niyo horta midnaan isku sheegno, markaynu ka hadlayno qof dacweynaya, dee xaqaad ka hadlaysa adigu? Dal baa la dacweeyaa, sharci laho, sharcigiisa la raacay. Iminka System baynu ka hadalnaa, systemka xumaaday, systemka la bedelo. Systemka ma xumane, siyaasiyiinta xumaatay. Dastuurka halkan yaalay shuruuciisa waa la raaci karaya, ee cid baan rabin inay raacade haddama garatay. Marka waxa weeyaan ninkaa maanta hadda aynu ka hadlaynaa, hadduu maanta kuu qabto Hargeysa saa ku xidhaynayo, adoo wax wadaniyada ka hadlayo oo leh ninkan dalkiibuu iibsanaya leh ayuu kusoo adeegsanaya, wax baa askar ku xidhaya. Teera Cabdisaaq Teera maanta yaa ka xun? So maa nin iibsaday nafsadiisa iibsaday soo maaha? Maalintaa yimaado xisbiga Wadani isagaa ku xidhi karaya oo caddeyn waan haysta anugu haddama garat. Maalinta halkan waxaa ku jiray nin la dhaho Xamsa la dhaha, Xamse Khira la dhahaayo, wuxuu ka mid yahay mucaarid ka mid yahay kulahaa. Marka Cabdisaaq Teera arkay, Allah soo qabta wariyihii Somalilanderkaa weeyaane. War ninkaas wuxuu dhahay TV-ga qaranka Soomaaliya ninkii laga eryaba weriye caan noqdaayo. Cabdisaaq Teera waxa weeye wariyaashaas ka mid yahay hadda ma garatay. Marka niyow dalkan waxa weeyaan mid dan ka leh ilmaadira ma jiraan, waayo dee sharci baa la raacayn, sharci ma la raacayo xaqiiqiyan. Laakiin de waxa weeyaan ishkana ku ifina ninkaasna waxa weeyaan NGO keliya lama shaqeeyo, NGO keliya lama shaqeeyo, Ethiopia la shaqeeya ninkani. Maalintii ay kulmayeen sirdoonka Ethiopia, sirdoonka Soomaaliya ay kulmayeen, gabadha Tigist ee Tigreega ahaa halkan maxay fadhiday? Waayo wax kasta oo Soomaaliya looga baahan yahay iyadaa gacanta ku haysa maanta, wax kastoo Soomaaliya looga baahan yahay gacanta ku haysa. Marka Ethiopia maxay u baahan tahay qofka reer Soomaaliya soo casunto? Waxba uma baahna xaqiiqiyan. Dhalinyartii bay ka haysaa, xogtii dhalinyarta haysaa, cimiladii bay haysaa, siyaasadda arrimaha gudaha ay haysaa, tii dhaqanka ay haysaa. Haddama garatay. Maalintii dhaweetee laga hadlayey cimilada Soomaaliya laga hadlayey, researchkiyaa sameeyey? Iyadaa samaysay. Qofka reer Somaliland shaqada miyaanu qaban karayn? Halka ayaa keenay dee ninkan baa meesha ku haysta. Haddama garatay. Waana la taliyaha madaxweynaha Somaliland weeyaan, Musabix la taliyihiisa weeyaan. Marka xaad ka dacweyd?
Anigu waxaan kaloo aaminsanahay gaarabilaan database-kii dadka dhalashooyinkooda waxooda xitaa inuu ku tagaan aaminsanahay oo uu la sheergareeyey.
Ha, of course brother. Waniyow waxa weeyaan Somaliland hadda aynu ka hadlayna, aynu ka sheekeyna, waa waddanka keliya waxa weeyaan dee cid kasta iska dhex marto, cid kasta iska dhex marta. Iminka belit waxaan lahaa, maxaa waddanka lagu sameeya? Roondo habeenkii wareegto oo dadka baadha. Maxay roondo wareegtay? Qofkii masalaa sharci haystaba, muwaadinkii sharcigii u diiday muwaadinka loo sameeyo, qofka ajaanibka ka xadeynayay. Hadda waxay maraysaa siyaasigii loo sameyn waayo sharci muwaadina oo qof kasta soo dhex gelayo. Habeen dhaweyto waxay laba habeen ka hor bay ahayd, magaalo Somaliland ka mid waxa ka dhacaysay, nin qoraabaa la keenay, nin qoraayay keeneeno reer Soomaaliya. Ninkaas sigaa watay meel tuulaa buu geeyey, dhalinyartii buu soo ururiyey, buuggaas baa laga sheekeynaya. Okay, buugga macne male, laakiin isdhexgalkii buu ninkan wuxuu ka dhigay caadi. Ninka haddan ka hadlaynaa Jamac, isdhexgalkii ayuu ka dhigay toos, wax toos. Haddama garatay. Soomaalinimo ayaa laga sheekeynaya, dhaqankii, ciyaarihii waa soomaalinimo, heesihii waa soomaalinimo. Wax Somaliland meesha ma jooga maanta. Ya waxaa iibiyey de waa ninkan de. Haddama garateen. Hantidii qaranka lahayd ama guurtada ahaydna isagaa maanta iibsaday. Cajiladii Raadiyo Hargeysa yaallay ee laba lixdankii iyo xaqaa siiyey, xaqa yaa siiyey xaqaa uu cajalada ku iibsanayo taariikhda. Haddama garatay. Marka waxa weeyaan qof ka hadlayo Twitterka ninkan maalin keliya ka sheekeynaya ma arkaan, tweetkiisaan eegaayo waa laga baqaa siri waxa haddaad la hadashin waxa uu leeyahay madaxweynaha hala wareysto, Musabix, Musabix baa uu leeyahay. Haddama garatay. Dee Musabix waa haddii Musabix wax kasta lagu eedeynayo, dee Garaajaan ayaanay ka hadlin. Garaajaan maxaa loo xaginaya? Soo Musabix muu soo deyna calankii buluga isagoo tusa muu soo deyn? Halaga aamusa Garaajama. May, Garaajama waa gaar, laakiin Jaamac la hadli maayo. Waa kii dadkii dadka halkan ka sheekeeyo Somaliland iyo muwaadinimo iyo Jaamac la hadli maayo. Haddama garatay. Waxaynu ka hadlaynaa oo kale niman baa jira xag jira.
Gaarabidhanow, ma aaminsan yahay malanaysaa Doctor Jaamac Somaliland iyo goonishitaankeeda ma aaminsan yahay?
May, maya, maya, maya saaxib, maya. Waa
Ninka ka gaarabadha, ninka ka shaqeynaya integration iyo waxaan loo joogin dadkii Somaliland maskaxda ka bedelaya, ma ninkaasaa aaminsanba Somaliland? Horta waa su-aal la isweydiiyey dee, maaha nin aaminsanba maaha hadal su-aal la isweydiinaya macna inay noqoto ma ama jibaariyo. Waxa weeyaan wuu kasoo horjeedaba jiritaanka Somaliland. Marka waxa weeyaan dhowr jeer oo hore nimanka dadka Somaliland way ka wada hadleen, dadku way ka wada hadleen, cid kasta way ka hadashay.
Halkaa ma la odhan karaa marka guraada, ma la odhan karaa madaxweynaha laftarkiisa fikirkii goonishitaanka uu ka bedelayo Muuse laftarkiisa maanta ma aaminsan Somaliland jiritaankeeda?
Wallahi waa good question weeyaan, very, very good question. Yani waniba meeshan waxa weeyaan idinkala garamayno gumaysta.
Meesha eeg horta meesha inaadan yaa siyaasad laga dhex raadinin. Adigu mucaarad baad tahay, waxa weeyaan aniguna muxaafid baan ahay. Waxa weeyaan dee meesha fikir baa la isweydaarsanayey, wixii wadanka kasoo horjeedana waa la dagaalamay, wixii wadanka saxaana waa waxa weeyaan kuwad baa lalahaa. Dee horta niyo inaynu siyaasad ka dhex raadin horta meesha ma wanaagsan, ma fahamtay? Laakiin inay wixii Soomaaliya
Mid waad gartay saaxiib, waxaa tiri ninkani waa absolutely waad ku saxan tahay fikirka uu aaminsan yahay. Ninkani waa nin aqoon-yahana, dunida galbeedka soo maray, diblomaasiya, madaxweynaha ma garanaysaa laftarkiisa u raacay wadamada reer galbeedka oo dee dhowr safar la baxay. Marka afkaartan inuu ka dhaadhicin karayo maadaama la taliyihiisii loo doortay, dee waxba kuma aha, wuu ka dhaadhicin karayaa, fikirkaa wuu qaadan karaya madaxweynuhu, waxuu diidaya ma jira maadaama la taliyihiisiiba ka dhigtay ku kalsoon.
Niyo horta Jabaari, wallahi horta waxa weeyaan inaadan siyaasadii inaynu ka dhex raadin. Haddaynu siyaasad ka dhex raadino, waxa weeyaan way fool xumaanaysaa baashu, ma garatay? Marka waxay noqonaysaa in xisbiyadiina dee la yidhaahdo waxbaa ka dhex walaayo benya wax laysku akhriyo, ma garatay? Anigu laakiin wixii cadee maanta muuqda waxa weeyaan dee ka gaban maayo. Anigu maanta waxaanan ka gabanay horta Jaamac Muuse bahal cad baan ku hayaa.
Ay macquul ma tahay? Macquul ma ila possibility baan ka hadlaynaa, waa macquul way noqonaysa maadaama ninka ku hayno cadaymo ku hayno inuu ninkan aanu qadiyadda u aaminsanayn oo Soomaaliya la aaminsan yahay oo shaqaalihiisa u diro Soomaaliya u diro oo isdhexgalka mashruuca uu soo qaatay oo Talyaaniga wax kusoo bartay. Talyaaniga EU-dana ma aaminsana Somaliland kala goodo. Haddaba garatay lacruban wax evidence baan haynaa, wax badan baan ognay, adiguna waad ogtay. Marka ninkan maadaama la taliyay madaxweynaha noqday, afkaarta uu aaminsan yahay moona kale xakra kugu badanaysa madaxweyne taba iska qaado tan samee moona kale waa wax macquula ma tahay? Possibility baan ka hadlaynaa.
Iyo horta niyo qofka aad leedahay macquul ma tahay, waxa weeyaan waa Muuse Biixi Cabdi weeyaan ka wudhiyo. Waxa weeyaan ninkaas waa nin aad si fiican u garanaysa, adiga laftarkaaga waad ka dharagsan tahay, dee aniguna aan si fiican uga dharagsanahayo. Waxyaabaha qaar gorgortan kama geliyo, ma garanaysaa? Markay noqoto Somaliland iyo markay noqoto iyo Soomaaliya gorgortan kama geliyo, ma garatay? Adiga laftarkaagu si fiican baad ogtay, markaad gunta eegto si fiican baad ogtay waxaa hadda Muuse Biixi waxna gorgortan ka geliya maaho Somaliland dee wada Soomaaliya si fiican baa loogu wada dharagsan yahay. Marka waxaan aragti ka dhiibtaba aniga maaha taasi, ma garatay? Laakiin waxa weeyaan waxa caddaanka aynu hayno in aragtina u baahnayn in laga dhiibto waxa weeyaan waa Jaamac Muuse, waxa weeyaan halkuu waddanka u wado iyo qorshuhu wado iyo dhalinyarta. Waxa weeyaan wuxuu ku xisaabtamaya waxa weeyaan dhalinyarta dambe ee mustaqbalka dambe ee soo koraysa, waxa weeyaan inuu caqliga ka bedelo, maskaxda ka bedelo, integration dadka la isdhex galo. Waxa weeyaan siyaasadda beri dhow waxa iman doonta carruurtaas markuu meesha ku ururiyo oo fikirka ka bedelo inay dadku caadi iska noqdaan oo yidhahdaan Soomaaliyaan nahay, ma fahamti? Marka waxa weeyaan ninka ku xisaabtamaya carruurta soo koraysa in laga qabto weeyaan ummadda. Hargeysa culture waxa weeyaan ubadkeenii baa jooga, carruurteenii baa joogta, manipulation baa ku socda, maskaxda laga bedelaya. Marka waxa weeyaan dee in laga hortago taas ayaa priority ah waqti xaadirkan, waayo waxa weeyaan waxa soo socda ayaa ka muhiimsan waxa maanta taagan, ma garatay Jabaarow? Marka waxa weeyaan maanta innagaaba noole, laakiin maalin aanay noolayn baa ayaa iman doonta. Waxa weeyaan carruurteynii inta maskaxda laga bedelay mar labaad dib loo khiyaamin doono, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan inaynu ka hortagno Jaamac Muuse, waynu meel ka wada istaagno dhammaanteenba, mucaarad iyo muxaafid iyo cid kastaba ha noqoto. Waxa weeyaan ninkaan inaynu iska qabano. Marka waxa weeyaan dee taa inaynu isku garab istaagnaa muhiima, ma garatay?
Anigu niyo inuu madaxweynehi dhammaa influence ninkaasi ku sameeyaan anigu aaminsanahay runtii. Kole dee qof walba siduu u fahmi karaya wax aragtida taasay tus garabidhaan arrinkaas warta sax.
Niyow, agwanaan kuu sheegayo, dalku haddaan lahayn, dalka haddaan shuruuciisa la raacayn, waxa weeyaan mas kasta soo gelaya. Hadda Jaamac Muuse hadda aynu ka hadlayno, dee waxa weeya waa ninkaa bilaabay isdhexgalka bilaabay, haddaba garat. Waxa weeye NGO-yadii Soomaaliya dhan halkaa Hargeysa keenay, haddaba garatay. Safiiradii Soomaaliya ayuu keenaya, Hargeysa keenaya. Haddaa tiraahdo maxaad keentana, wuxuu kuu jawaabaya aniga badaa kuma jiro, dee xukuumaddaa soo deysay ayuu kuleeyahay, mogti sidaas ka fogeynaya, laakiin shaqadiisa ku jira, haddama garat. Waa ninka mabkii Soomaaliya iyo oo Somaliland kuu ku daray Hargeysa boor weyn intuu ka dhex taagay TV qaran ka soo daayay. Waa ninkaa haysta sirdoonka Etoobiya u shaqeynaya, waa ninkaa keenaya qoomuluudka Hargeysa keenaya, haddama garatay. Yacni dhaqankii buu la dagaalamaya, diintii buu la dagaalamaya, ideologigii Somaliland ee ahaa lama taabtaanka ayuu la dagaalamaya, haddama garatay. Intaa waxaa u dhamaysatay advice buu noqday madaxweynaha halka ayaa geeyey ninkaas.
Ninka NGO Soomaaliya u shaqeeya booska ayaa ku riixay. Ay taa laftigeeda su-aal isweydiina morto, mahayaha caddaankan loo sacabinaya marka yimaadaan Hargeysa, waxa weeye ninkaa meesha ku riixay miya oo booska u baneeyey? Haddama garatay? Marka waxa weeyaan dee dalkaa la iibsaday weeyaan, dalkaa la iibsaday ee aan la su'aalayn weeyaan. Waxaa jirta oo kale dee lacagihii baa Soomaaliya laga soo qaadanaya, lacagihii ayaa waxa la investmentiga Soomaaliya laga sugayaa. Hadda badda wadadaas ku xidhaysa Jabuuti iyo Somaliland ku xidhaysa, waxa weeyaan Muqdisho laga soo saxeexday, xitaa Somaliland meesha may fadhiyeen. Marka wixii hadday normal noqoto, dee ninkan meesha sare hogaaminaya waxa weeye xitaa ma dareemayo hadduu doono. Laakiin waa good question, Jabari, waa good question. Hadda ma garatay? Marka ninkaa in la baadho weeyaan, ninkaa Jaamac Muuse waa in la dabagalo, sidii halkan laga dhawaajiyey, lasoo ogaado. Ta kale, dembi qaran buu galay Jabari, dembi qaran oo weyn buu galay. Waxa weeyaan xagee buu xaqa yaa u siiyey inuu iibsado muxuu ahaa Radio Hargeysa taariikhdii oo dhan haga taallay ee ururinayay? Yaa xaqa u siiyey nin cadaan ka iibsado? Dalkaa lahaa. Waxa weeyaan waa heesihii, waa dhaqankii, waa videogii, waa video, sawiradii, wixii la duubay ilaa 60kii la duubayey ya ayuu ka iibsay, nima cadaan ka iibsay ninkaas. Haddana garateen, dee maantana xaa ka dacweyn kartaa ninkaas oo kale? Yani dalkii baa la iibsay. Waa anigan kula xitaa reemiigii baa Somaliland maanta, Jabaariyo, aan nabad haysan oo nima Oromo lagu soo daayey ilaa Wajaale ilaa iyo waxay haystaan Boocamays haystaan nimanka Oromadu oo dadka reemiga dhex socdaan. Oo waxa weeye inanteeda miskiinta maqasha xitaa aan lagu aamini karin maanta miiga. Yaa iibsaday? Nin siyaasi yaa iibsaday, dee cadaankii hay'adda lacag kaga qaatay si ay qaxoon nimanka Oromada ay u gudbaan, u aadaan Soomaaliya u aadaan. Laakiin yaa ku dhiban? Ninka reemiga ku dhiban. Haddaba garatay, waxaas oo dhan ba dalka ka jira. Dhibkana waxaa sameeyey shuruucdii la raacay. Dastuurka Somaliland waa xaq weeyaan, dastuurka Somaliland wuu wanaagsan yahay, dastuurka Somaliland wuu fiican yahay, laakiin dhibka muxuu jiraa? Dee dastuurka la raaci maayo. Shuruucdii dastuurka ku taalay ee waxa weeye dadkan kala hagaysay lama raacayo. Nin kasta wuxuu doonuu samaynaya dalkii. Haddama garatay? Marka waxa weeyaan dee waxaas in laga hadlo weeyaan oo dib loo saxo weeyaan. Laakiin inta la is aamusiinayo ee nin jeclaysi oo meesha jira, maaragtay, waxba Somaliland hagaagi maayaan. Maanta waxa keliya Somaliland loo sameeyo sharciga muwaadinka, sharciga muwaadin. Haddii alle dal baanahay, dee muwaadinka sharci uu sameeya, ninka ajaanibka waxa weeyaan ka xadeynaya. Xitaa isdhexgalkaas wax badan bay badbaadin lahayd. Laakiin maanta aniga arkay, aniga kule nimankii Soomaaliya Kenya baa la keenaya Hargeysa, wax la keenaya gobollada kale, wax la keenaya tuulooyinka la geenaya. Waxaa leeyahay kani waa qoraa, kani waa saan, ardaydii baa la dhegeysiinaya, Soomaalima laga sheekeynaya. Weli maaragtay Hargeysa cultural laga sheekeynaya Somaliland? Weli maaragtay? Hadday heesaa noqoto, hadday dhaqanka noqoto, lagama sheekeeyo. Hadday taariikhda noqoto, Somaliland ma laga sheekeeyo, Soomaalinima laga sheekeynaya. Wax kasta waxaa laga dhigay somalization baa laga dhigay. Jabuuti waa mamnuuc, dowladdeegaanka Soomaaliya waa mamnuuc, haddama garatay? Laakiin Somaliland waa xalaal. Waxaas oo dhan baa markaa dalka dhex jira. Ninku lacag haystana dee meel kasta uu gelaya. Hadduu lacag haysto, hadduu haysto cadaan oo ka dambeeya, dee waxa weeyaan kursiga u sare u tegi karaya. Waddankan lacag baa lagu kala iibsadaa. Marka waa duniyada kala iibsaday niyow aan loo sheegin moogta, laakiin de farta lagu fiqay. Ninkaa anigu in badan waa raadinaya xaqiiqdii, ninkaa Jaamac in badan in laga hadlo, tooshka la saaro. Waayo ninkani wuxuu ku jiraa hawlo badan buu ku jiraa, NGO buu ku jiraa, siyaasad buu ku jiraa, dhaqankii buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa tii Ethiopia ku jiraa, tii Soomaaliya ku jiraa. Haddama garat, dee waxa weeye waana advisor maanta. Dee in la dabagalo dhalinyarta ninkaas gacanta ku haya, dee lasoo raadin ninkan muxuu dalka ka wadaa xaqiiqatan. Ta kale, dalkii waxaa ka jira niman xag jira ka jira dalkii, niman xag jira oo jaanis sugaya oo waxaan muxuu ahaa ama ictisaam ha ahaadaan ama argixisa ha ahaadaan. Markay ninkaas kula arkaan, excuse bay ka dhiganayaan. Haddama garatay? Oo dadkii muslimka ahaa waxa weeyaan ay ku weerarayaan, ay ku caynayaan, especially maalintii uu keenay nimankan muxuu ahaa khaniisiinta uu keenay, niman badan argixisada ka faa'iidaystay. Haddama garatay? Ilaa ay heer gaaraan qaar dadka gaalaysiiyaan oo dhahaan dimuqraasiyada unba la raacayaa gaalnimo. Haddama garatay? Marka wasaaraddii dhaqanka, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii tii arrimaha gudaha, intiiba isaga gacanta ku dhigay. Waayo dee wasaaraduhu iyagaa magaranaysaayay shaqadan kule, tii waxbarashada gooni waxbarashada kule, tii dhaqanka goonida kule dhaqanka ilaaliso, tii arrimaha gudaha xaq bay kule ilaaliso. Haddama garatay? Adduunka waa saas, wasaarad kasta isbargal bay leedahay. Laakiin dalkan dee waa isku dhex yaac, waayo dastuurkan la dhigay Ayaa la raacin. Waa sababta aan dhaho war systemku waa saxe ee dhaqankeena aanu saxno. Haddama garatay, dhaqankeena aanu saxno oo dee waxa aanu dhiganay, dastuurka aanu dhiganay iyo dimuqrasiga aanu dhiganay, dee hala raaco, toosa loo raaco, waxa marka may khaldameyne. Laakiin haddii lacagtu ay shaqayso, dee waxa weeyaan beri waxa ku xidhaya isha Cabdisaktera ee beri ku xidhaya aan Somaliland ba aaminsanayn, markuu inadeerka halka yimaado isaa ku xidhaya. Jaamacna dee waa saas weeyaan. Jaamac maanta Somaliland Jaamac ma aaminsana, laakiin wuu ku xidhaya. Haddaba garatay, sababtu waa maxay? Dee meesha waxaa fadhiya nin adeerka fadhiya ama waxaa fadhiya nin saaxiibin lacag haysta fadhiya halkaas. Haddaba garatay, muwaadinka dalka waa Somaliland niyo ninkii wax u qabtaa ku dhinta Somaliland. Hadda SNM maaday, SNM maanta lagu sheegaya ma SNM xagee fadhiya SNM maanta? Haddama garatay, SNM waxa weeye kii soo halgay maanta waxa weeyaan dee qaar baa caafimaadkooda laga bixiyaa, qaar baa caafimaadkooda laga bixiyaa wallahi oo loo ururiyaa.
Qaar baan lagama bixin, qaar baan lagama bixin.
Qaar baa laga bixin, qaar baa laga bixin, laakiin mid shalay la socday sidaa la socday dee ay radka maanta lacag buu ku haystaa. Haddama garatay, ama waa la mudnaa. Maalin baa maxaan saysanay oday yaroo reer Soomaaliya, waxa reer Ethiopian saysanay, waxaa lahaa geela, lahaa geeli waa dadka ugu daran ee Somaliland, waxa weye meelahan ka Afrikaatiya. Hadal buu dhahay cajiib, wuxuu dhahay gaarabdhaano haddaan beri imaado Hargeysa imaado ya madaxtooyahan toosoo geliyaa buu dhahay. Haddama garatay, anaa laga kaa jecel. Dee waa dhab, waayo meesha lama qadariyo dee xaqa muwaadinka, meesha lama qadariyo xaqa muwaadinka. Waa maxay xaqa muwaadinka aad qadarinaysaa? Waa wuxuu jecel, wuxuu jecel waa maxay? Dalkiisa. Haddaan Somaliland qadarinayn, haddama garatay, dee cid kasta way soo gelaysaa, muwaadinkii ma sharfana. Marka war waan ka baxaye, ninkan iyo farta lagu fiiqaya qofna la aamusin, soo qabsada.
Marka nidaamka boqortooyada Hashimeydka way isla qaadanay, soo maha, Gaarabidhano?
Haa, waynu isla qaadanay.
Ha, si kale male, si kale
Xagee maraysaa hawshaasi, Sultan? Xagee maraysaa hawshaasi imka?
Dee Hashimeydkii, maxaan ku idhahdaa, Hashimeydkii waxaynu soo ururinaynaa Hashimite familieskii tii Jordan, kan Jabuuti laftiisa waa inaynu la hadalno, because Ciisaan laftoodu waa bin Hashimkay soo gelayaan moogti, bin Hashim. Marka Hashimeydkii baynu isku xidhanaa haddii lahaydhaa. Markaa socdaal dheer baynu ku kala bixinaynaa inta Hashimeydka from Djibouti to Maka Almukarama to Medina ilaa ma iyo Jordan.
Mustafa isagoo kan inoo aamusay.
Ninkii Mustafe waxa weeyaan, I don't know waxay u sheegeen ilaa shalay. Ninkii Mustafa waa aamusanyay sidii ay qoladii usoo baxday inagu soo hanjabtayba. Sheekhii way u hanjabeen oo sheekhuna barow lama jecla. Dee markaa sheekh waka waa aamusanyay. Saddex habeenkii dhaweyd ba ayaa lagu yidhi waxa weeyaan malaa de waxa lagu yidhi waxa seriously waa anagu nimankaa waxaanu nahay macangagaa ee arrimahayaga ka baxbay malaa ku yidhahda.
Way qosisa Sultano, meesha emails iyo fariin iyo DMs baa lagu soo diraa, magaranaysaa? Qof garanaysa baa lagu soo dirayaa, magaranaysaa? So ninkii waa la gaaray.
Sheekhii Mustafa ilaa xalay ma hadlay, ilaa xalay siduu debate.
Waa la socda, waa la socda, waa la socda. Waa 3 day ban baa ku jira, 3 day, magaranaysaa, ban, magaranaysaa, fasax yar weyn uu soomaya. Laakiin gaari banaano intaa ka hadlaysa waan dhegeysanaye runtii anigu.
Maad joogtay xalay habeen?
Xalay waan joogay, ha, waan joogay, adeer.
Kolkii loo hanjabiyey Mustafa.
Ma maan joogay intaa, xalay waan joogay, laakiin ayaa u hanjabay Mustafa, waa naxay ma waa maqlay.
Mustafa waa ka soo qabsaday, Mustafa waa ka soo qabsaday.
Mustafa inoo warramid.
Inoo warram.
May wallah, hanjabada horta ha ma kii yarabaad sheegaysaan? Ninkaa sheekhiisa laftiisaan maka ku arkay. Waxaa la yidhaha Maxamed Alkhaashi baa la yidhaha. Wuxuu leeyahay iskuulo la yidhaha Madaaris Mujamac Albaxrayn. Waa Jibriil Abukur. Waxa weeyaana reerkiisu reer Etoobiya ayay kolkiisa hore ahaadeeno. Ninka af Carbeedka cidda af Soomaali ku hadasha master buu ku qaatay afka Carbeed, wuxuu ka qaatay jaamacadaha Madiina. Anu waan arkay kutub, kitaab buu ka qoray, malaha kitaab xadiis uu qoray, wax saas ah. Kitaabkiisu waa la diiwaangeliy, Sacuudigaa laga diiwaangeliyey. Waan arkay oo arrin gaara isku keenay anigiyo Sheekh Maxamed Tawakul oo makaan isku aragnay ninkaas, si shakhsi ahaan baan isku keen barayo, arrin gaaraan ka rabnay. Taasi waa mid. Markaas sheekhiisa waan aqaanaa. Taasi waa mid. May wallahi Siciidow, oday noo adeero mujaahida ayaa shalay aroornimadii madaarka ka soo degay oo dhakhtarkuu tegey. Markaa xalay oo dhan baan la joogay, googoosi ayaan ahayn. Iminka goordhow baan ka yimid, goordhow baan ku noqonayaa.
Dee usoo duceeya. Waxa weeyaan Maxamed Xaashi Cilmi ayaa uu iska fiican yahay marka waa la qaadaya.
Ilaahay ha caafiya.
Ilaaha caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Mustafaw Malayga.
Ha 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 ha, waa isaga, ha.
Ilaaha caafi, ilaaha caafi ninkaas waa.
Allah caafiyo, Allah caafiyo.
Xaggaasaan ku mashquulahay, wax kale maahe, waa inoo sidaa.
Marka
Sacuudiga jooga Mustafa.
Habeen ka dhawey sidee wax u dhaceen, Mustafa?
War way dawaqsan yihiin diintada, qalad bay. Diintu waxa weeyaan rasuulka saxaabadu kii islaamay ee aan waxba garanayn baa weydiin jiray, si walba u weydiin jiray. Diintu xushood ma laha, wax walba waad weydiinaysaa. War Siciidow, qiyaamihii baan kugu yidhi raggani Ilaahay caza wajal, ma garanaysaa, ayay si qalada dadka ugu tilmaamay. Kolkaa principalkii dusha ayaaba qalad ah. Kolkaa anigu waxaan kugu yani runtii si ay ummadani ay u fahamto diintooda, yani waxa weeyaan odaygii, ma garanaysaa, ina Cabdi Daa'uud aad hore nagu keentay, ninkaasunbaa ayuunbaa baxarkaa naga saari karaa, ma garatay? Kaasaa runtii ugu fiican.
Laakiin habeen ka dhaweyd way iscadeeyeen, waxay dhahan ciidan ilaa 1500.
Maa joogin anigu, maa joogin. Inankii Cabdirasaaq baa ka warramay oo yidhi.
Ha nooga war, maxay markay iscadeeyeen?
Waxay yidhaaheen haddaa tilmaamta loo sheego wada hubkoogii bay la soo baxayaan oo hubkoogii waa uu aasan yahay bay yidhaaheen. Kolkaa ujeedadoodu waa siyaasi, shaarkii diintaa la xidhay. Kolkaas kuwaasaana nugu daran. Horena waan kugu sheegi jiray adiga, kuwan toobgaabkaa nugu daran, waa dangerous weyn, waa khatar cadiim. Qof yani waar qof yaa xado, laakiin qof shaarkii diinta qaatay ee siyaasad ku raba amba hab kale ku raba, de kaasaa ugu khatarsan baruntii ya.
Marka ciidankooda muu ku sheegay?
Waa tuugtaa ka sharaf badan kuwan magacay.
180,000.
200 bay yidhaaheen, 200, 200.
200.
Siiriga hadday meel walbay ka soo baxayaan. Bacdeen waxay ku fiican yihiin, advantage bay leeyihiin, qabiil ma laha. Waxa weeyaan waxa uu muctaqad uu yahay inay sax tahay ayuu u dhimanayaa, ma garatay?
Mistaraankiyo uu maqnaa dee wixii dhan.
Maana qoladan way maqleed oo kolkii dambe la isqarxiyey. Waar mid yaroo balaa cilmiya, ma garanaysaa, Siciidow?
Magacda loogu darwal, magacda ii ahaayeen, magacda waa ilaa xalay aad ka sheekeynaysaa, waa fahmi lahaay dadka waa ayay meeshay.
Daba adu horta waaban daga maqneed. Waar mid yaroo gagabsanoo sheekh ma tujiye, ma garanaysaa, masaajidka Calimataan ayaa u sheekha kolkaa.
Magacii dadka magacooda balisha magacooda sheegata.
Waa wuxuu yidhi waxa ii mucalima sheekha masaajidka Calimataan tukiya, Sheekh Maxamed Khaashic. Wuxuu leeyahay
Iyo
one minute, wuxuu leeyahay Mujamac Madaaris Albaxrayn buu leeyahay. Anigu runtii makaan kula kulmay, waan aqaana, waan yani waan arkay runtii, qof baa iskeen baray.
Magacii isaga shakhsiyan, magacii qofka.
Ila yarka yar. Ma aqaane, waa mid Dacad Yuusuf baa la waa inan yaroo caruur oo dee waa uu gagabsan yahay bade, diintiina waxba kama yaqaane, waa muran.
Uu isku hayo qarxin gaadhayba.
Laakiin horta way fiicneed runtii inaan dhegaysano, lainu waxa jirta dad gagabsan, yani hortiisa haddaanu joogi lahayn, diintiina runtii wax badan kama u aqaano. Intaa yara irbadaa lagu soo dhuftay ee lagu yidhi waa intaas, ma garatay, ayay yani.
Markaa meeshan Calimataan baa laga maamulaa miyaa?
Ilmay wuxuu yidhi wadaadka masaajidka ka imaamka ayaa u sheekha, ma garatay?
Marka maxaa la yidhaha sect?
Isqarxaskii Siciidow 2 second baa uga hadhsanaaba meeshaa dee daba joogay baa muraayad ahayde, waanu faqanayba.
Markaa sectkan wadaadkaa garka weyn maalin dhawd waxaan isagoo buuraha Daalo jooga oo qur-aan ay ka hoos akhriyayaan wadaadkaa Calimataan tukiye garka weyn.
Ha, garka weyn, sax, laakiin hadda
Marka sectka maxaa la yidhaha magacooda? Maxaa ma Ictisaam baa?
Moj waxay yihiin yarku maymay wuxuu Ictisaam uu dafaray, wuxuu yidhi Ictisaam wax jiraba maahe. Inankii kale Cabdirasaaq baa runtii aad iyo aad uga warramay, inankii kale Cabdirasaaq la oran jiray. Laakiin kani muxuu yidhi? Ictisaam maahe, wuxuu yidhi Islaaxna may ahayna, maxay magac kaluu sheegayay.
Qaar kalaa soo baxay cusub.
War waa war hoogiyay ku nool yihiin.
Salaf.
Ha, me waa salafiyiinta weeyaan, waa
Salafiya jadiida.
Waa salafiyada ahayd, salafiyada Salafiyada ahayd.
Weeyaan, ma garatay?
Laakiin bal horta
Marka maafiyada
Master IQ kooxda malaha.
Amay aan idinka baxe.
Shabeel baa inoo hoos.
Aan idinka baxee, Cabdifataax baa magacyada yaqaan oo qolo walbana reerahu siday ugu badbadan yihiin, ma garatay? Cabdilfataax baa runtii aad u yaqaano oo salafida runtii waxaa ku badan Habar Jecladaa ku badan, midna Garxajiskaa ku badan, midna Habar Awalkaa ku badan. Laakiin inta badan inta badan way dadku way ku wada dhex jiraan.
Mustafa, Mustafa, one second, one second, one second, one second, one second.
Jirin Hargab xanaaqasho ma jirin, hargab xanaaqasho ma jirin.
One second, one second, one second.
Xanaaqay, ma garatay Mustafa? Marka jeclaa haddii ay hoosta kasii galeen waa musiibo labaad dee.
Dee waxa Cabdikariim Xoosh laftiisu waa isku group baaban ahayn, group yaroo magaranaysa beri hore, laakiin anu maaban aqoonba.
Mustafow, sheekhii berigii dhaweyd, Sheekh Isxaaq, suldaanka Sheekh Isxaaq ee Sacuudi Arabian ahay, isagoo Hargeysa marayo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiye la kulmaya ninkii arkayay, Facebookana uu soo dhigay. Sheekhaasi ma salafiya jadiid baa talow?
Wallaahi arrinkaa waxa fiican inaanan xaggan ka hadal, ma garatay? Laakiin isaga siyaasad ahaan baa loo watay yarka, ma garatay?
Cabdifataax soo sheeg, Mustafa, Cabdifataax soo sheeg, isagaa qarxinaya.
Mayna Cabdifataax baan uga baxayaa in magacyada ina Samaale iyo ina Maxay iyo ina Ficiis iyo reeruhu siday u kala badan yihiin Cabdilfataax baa runtii yaqaano, horaan uga sheekaysanay, isagaan magaca kusoo wareejinaya.
Hay, adigu waad ogtay, laakiin waad ka gabanaysaa, ma ogtay?
Meel wallaahi aniga meel baa igu qornayd, horaan igu sheegay Cabdilfataax, horaan igu sheegay oo Cabdilfataax baa iga badiya, lan aniga kitaab baa igu qornayd oo qof baa ii sheegay oo intaasna waaba iska caan. Cabdilfataax baaba aad iyo aad runtii u sii og, ma fahantay? Kolka laakiin aniga waxba cidna kama baqanayna adeere, ma anigu waa dowlad kalaaban ahay badee.
Marka Cabdifataax, ma Cabdifataaxan, Cabdifataax oo soo qabsan bal.
Ha, Cabdilfataax baa khabiir ahaa, magacyada aad iyo aad buu yaqaano.
Waxaa dhalaa siciida mataqaanaa salafiya jadiida waxa ma garatay? Waa xanaaqay Al-Shabaab haddii dhalgaran kar laana iyagii xanaaqay kor bal. Marka waa xag la saddex laba salafiya jadiida la idhahdaa, nimankaas waa cusub yihiin dee. Kolley anuu maalin walba ku sheegay siciida kula moogti, dadkan waxaa loo baahan yahay inaad dad iyagoo badan moogti sidaa qurux badan oo, laakiin haddaad qof qura hadda soo qabato waxay ku odhanayaan reerkayga, ma garatay, loo jeedaa bay ku odhanayaan, moogti, waa mushkilad marka.
Mayda isku wada dar, isku wada dar Cabdilfataax maca kuwa ree Awdal maca kuwa Dhulbaahanta, cid walba keen, maxay naga galeen naga ciddii ooysaa owdee soo wada dhig, daawaha soo dhig.
Marka Cabdifataax kalaa meesha isna ku jiro niyo wax badan nimankan koog Cabdifataax.
Aha, waa isaga, waa inankana noo sheegay oo dee runtii aad u
Cabdifataax oo maafiyada noo kala sheeg bal, maafiyadan Burco iyaga Burco xoog bay ku yihiin baa la yidhi, Burco iyagaaba haysta mala, waa caasimadda maafiyada.
Waxaan warbal soo noqod wanaagsan horta. Waxaad moodaa in aan mawduuc dhan oo aan aaminsanahay in intiina meesha joogto dhan inaad iga xog waasantihiin badan igu soo raaxaysaan. Marka garanaa waxaad dhootanaydaa iga doonaysaane. Gaarabidhaan bay ahayd inuu kala siiyo ragga asagaa kala wada garanayo. Imka Jambir oo kale waa nin odaya, waxaan in badan taxliiliyo ee habboonada in wax laga weydiiyo. Marka de saa looga
Ogaala Bildhaani waa salafi jadiida ayuu ku jiraa isaga iyo Master IQ. Way, waa runtaa Cabdifataax oo ku soco, waxbayna hela xalay habeen.
Marka su-aashu waxay ahayd una ma qabiilaadka siday u kala badan yihiin bay doonaysiin mise deegaamada siday u kala awood badan yihiin? Su-aasha bal igu soo celi.
Ma waxaan doonaynaa region walba cidda madaxda u ah, for example, iyo siday ugu kala awood badan yihiin deegaanada iyo sida ay magaranaysaa, ama al-ictisaam ama al-islaax ama salaf jadiidiya ama dee grubyadan kala duwani sida ay maaragtay region walba ku yihiin. Waayo Fahad Yaasiin waraysi aan dhegeysta wuxuu lahaa, anigu waxaan ka gaaray buu yidhi, wax weeyaan inaan region dhan ka noqdo madaxweyne ka noqdo. Marka bal horta madaxweyne yaa uga ah Somaliland? Mid walba haddaad garanayso, waxaad kaloo noo sheegaysaa region walba cidda maaragtay inchargeka ka ah haddii la garanayo, iyo sida ay u kala haystaan deegaamada, ugu kala awood badan yihiin, sidan maaragtay xisbiyadan iminka UCID iyo Wadan iyo Kulmiyo oo kale loo ay u kala maaragtay awood badan yihiin deegaanada, saasoo kala filaya iyaguna inay yihiin. Marka Bal niyo haddaad liidarka horta yaa u madaxa nimankan, yaa u madaxa overall?
Walaalayaal, geeridii Cali Warsame, Cali Warsame intuuna geeriyoon ka hor buu iska wareejiyey xilkan kooxdan hayntooda. Marka wixii ka dambeeyey horta sidoodaba inta badan dee iyagunba isyaqaano ururada diiniga oo qof urur ka tirsan unbaa garan karaya, laakiin dadka caadiga rayidka ahee dee bulshadooda ahi ma qeexi karaya. Taa marka laga yimaado, anu ma odhan karayo iminka guddoomiyaha, guddoomiyayaal gobol ama Somaliland ciddaasa uga bahalkiya. Baadhis dambuun bay u baahan tahay.
For example, tusaale ahaan, tusaalaan ku siinayaa si aynu isu fahno, Xirsi Xaaji Xasan ee guddoomiyaha xisbiga Wadani waxaa la sheegaa inuu yahay madaxa Ictisaam ee Somaliland. Nin la yidhaahdo Sheekh Xasan Cabdisalaam isagana waxaa la sheegaa inuu yahay madaxa Al-Islaax ee Somaliland oo isaguna ganacsado weyna. Cabdicasiis Samaale, wasiirkii hore maaliyadda Somaliland, iminkana ah xubin sare xisbiga Kulmiye ka tirsan, waxaa la yidhahdaa
Cabdicasiis baa dusha ka sii wada haysta.
Madaxda sare Al-Islaax buu isna ku jiraa. Marka sidaa ma u kala garanaynaa talow, magaranaysaa sida ay who is in charge?
Inta aad sheegto dhan waa run, laakiin Xirsi Cali Xaaji Xasan waan ka wareystay, waan weydiiyey, waxaan qoray mar article dhoo Xirsi ma Ikhwaan Muslimiin ba. Marka wuu gaadhay, Cabdiraxmaan Cilmina la dhahaa gaadhsiiye, xogayihiisaabaa gaadhsiiyey. Waan iska wareysanay si caadiya. Wuxuu ii caddeeyey oo ii sheegay inuuna ururada diiniga saxwaadka caalamul islaam ee weliba Soomaalida inuuna fikriyan midnaba uuna ka tirsanayn. Horta taasuu ii caddeeyey. Laakiin runta marka laga hadlayo, xisbiga Wadani ururkaasaa gacanta ku haya, waayo Buubaa ninkii
Ururkaasoo Ictisaama, Islaaxa kee?
Ictisaam, Ictisaam.
Waan gartay, ku soco.
Ismaaciil Buuba.
Ha, Buubaa wuxuu waa kuwii ka dideen mar quriyaata meesha oo biyaha hoostoodaa la iska arkay. Buubaa iyo niman fara badan bay ahaayeen nimankaas. Markaa intooda badan waxaa loo tirinayay secularism baa loo tirinayo, niman dowlad iyo xaggan dowladda u janjeero oo aan mabaadiida diiniga iyo dee Buubaa wasiirka arrimaha dibadda ayuu soo noqday, Cabdillahi Yuusuf baan malaynayaa mar dhexe. Nin aragtidiisa qeexan tahay ya.
Wuu dhintay, Allah naxariiste.
Ha, alla yarxama. Ha, marka qarax baa mar dhexe ka dhacay xusbigan Wadani gudihiisa. Siyaasad ahaan xusbigaasaan ka yar tirsanahay. Qarax baa gudihiisa ka dhacay ah fikriyana. Marka Buuba iyo waxaa lagaga gacan sarreeyey iyo koox la socday oo xaggaa u janjeeray dowladnimada. Marka waa kuwii ka dareereen ee garabka kala noqdeen. Marka markoodii horebana waa la filayay in waxaan dhacayaan. In badan waxa isku haysay kooxo ganacsata iyo kooxo madax dhaqana ayaa isku haysay. Laakiin waxaan midmadow ku jirin oo aan shaki lahayn xusbiga Wadani in ay si dadban kooxdaas u maamusho, waayo Burcoo kale waxay kasoo sharaxeen intaan garanayo weliba Habar Jeclada waxaa ka sharaxnaa niman ururkaa ka tirsan, Cabdishiid baa xeer ninka la dhaho kale, iminkana guddida.
Cabdirashiid baa xeerma madaxda sare Ictisaam baa isaga ku jira?
Koley madax sare ma odhan karo, laakiinse waa dadkii wax usoo bartay ururkaas ee fikriyan, waa dadka u fikera, waa dadka u fikera ayuu ka mid yahay ururkaas. Weliba waa nin aqoon ahaan furfuran oo bulshada qaybaheeda kala gedisan jecel inuu ku milmo.
Waa haddaydaan garanayn, waa ninka Somaliland Insurance Company imika sameeyey oo maxaan ku
Wadaag Investment, Wadaag Insurance.
Ha, ku soco.
Marka anu Wadani baan hubaa, Wadani saameyn weyn buu ku leeyahay ururkaasi. Kulmiyaan hubaa, Cabdicasiis Samaale waa xubinta quriyaata isbedbedelka waktiga ee dhaca oo dhan uuna saameyn oo uuna ku yeelan wax, yacni booskiisa aan la riixriixin. Ninka kale la dhaho in Cabdidheere.
Cabdicasiis Samaale ma Ictisaam baa isna?
Ha.
Ha, ku soco.
Ninka kale la dhaho in Cabdidheere ee gudoomiye ku-xigeenka saddexaad laftarkiisa waa la sheegaa. Maxamed Xaashi waa la sheegi jiray, laakiin ma hubo. Marka horta ma caddayn karayo awoodaha iminka gobolka oo kale cidda uga mas-uulka ma caddayn karayo.
Laakiin de waa awood jirto oo la yaqaano. Weliba Gaarabdhaan oo kale wuu sheegi karayaa, waayo maadaama uu isagu laftarkiisu urur ku abtirsado, fikriyankan diiniga iyo siyaasiga ah qaba, maadaama uu ku abtirsado fikir ahaan, dee wuu ka warrami karayaa. Bal asagaan weydiino.
Cabdifatax, ma maqashaa? Cabdifataxow, Cabdifatax, ma maqashaa? Aan ninka maqal maamiya. Siciid, ma maqashaa?
Cabdifataax, maad maqashaa? Maad maqashaa Gaabidhaan, Cabdifataax? Cabdifataax.
Siciidow, su-aasha weydiiye, su-aasha weydiiye maadaama magacaabay.
Waar baleega waryaa, waxbaan idiin sheegayaa. Xusni Mubaarak beligii xukunka uu haystay wuxuu samaystay qaar qarqarxis qarxis waxaas.
Miyuu maqan yahay talo?
Ma maqlaysid oo lalama maqlay?
Ma mustaqbalku maqlaaye. Su-aal baan weydiinaya muhiime. Xirsi Xaaji Xasan Samaale iyo ninkii dhihi jiray Cabdirasaaq Khaliif, afar nin baa la sheegay 2008-dii ma ahayd adigu mise 10-kii garan maayo, ayaa dowladaha reer galbeedka raggaa ku eedeeyeen argixisna miyay ahayd? Siciidow, maxaad ka xasuustaa warkaas?
Ha, waxaa soo qortay Africa Intelligence Newsletter baa soo qortay. Dowladdii Riyaale waqtigeedii baa lagu eedeeyay Xirsi inuu wadaadada xagjirka ah inuu ku jiro, markaa raggii liiskiisa la gudbiyo ahaa. Waas weligaa miyaad aragtay Xirsi oo ka campaign garaynaya European capitalist ama Maraykan ka campaign garaynaya? Xitaa intuu ahaa, ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha de facto-ka ah, Xirsi shay buu ka ahaa inuu siyaasadda foreign policyga u janjeedho westernka, inuu faraha la galo ama u campaign gareeyo. Marka waa keentay, sababtaasaa keentay, waa liiska uu ku jiraa already waqtigaa Riyaala gudbiyey, isagii rag badan oo kale. Africa Intelligence baa qoray. Xitaa markii dhawatoole doorashadii 2017kii waa lasoo qoray, maxaan ku idhahdaa, xisbiga Wadani inay la wareegeen ururada xagjirka ah, oo xitaa oo ma garanaysaa headlinada waxaa kamid ahaa, mid kamid a waxaa jiray in Al-Shabaab iyo ay ku dagaalamayaan dimuqraadiyaddii Somaliland iyo secular groups ay ku dagaalamayaan. Marka niyo arrinta Xirsi waa well documented, waana madaxda sare ugu waaweyn bu ku jiraa. Laakiin arrinta sirta ah ee dadka inta badan ka qarsoon waxay tahay linka ay la leeyihin Soomaaliya, linka ay nimankan la leeyihin Soomaaliya. That is the really really the big issue. Waayo maraan wareysanayay wasiir hore oo dowladda federaalka ka tirsani, wuxuu ii sheegay Xirsi inuu diyaarad ay wada saaraayeen ula saaraa nin kale oo madaxda sare ee dowladda federaalka ah, isku kursi fadhiyeen, maxaan ku idhahdaa, ku ballansanaayeen Dubai, maxaan ku idhahdaa, Dubai ku wada degeen. Marka
Siciid.
Siciid, war waxaan ku weydiiyey Siciid waa muse dhowr magac baan ayaan helay. Kuwan islaaxa waxa weyn de Ikhwaan Almuslimiin waxaa ku jira nin la yidhaha Xasan Cabdisalaam, waa ree Axmed Cabdisamaale, Cabdallah Bukar, Ismaaciil Deeg, ree Cabane, Almis Yaxye, ree Bukar, Xasan Dheere, Xasan Daheer waa Boorama, Siciid Filin waa Boorama. Kolkaa gruubkan inta badan Sacad Muuse ugu badan, laakiin dadka badan way isku wada jiraan. Amiirkooga waa Cali Sheekh Abubakar, waa Xamar. Iyo ka tiimkan modernized ku sameeyey waa Doctor Maxamed Darwiish, waa Xamar bay joogaan, amiirkooga waa Xamar. Nin waxaa ku jira ay qoray ictisaamku waa Wahaabi, Garxajis baa ugu badan, laakiin dadkoo badan intooda badan way isku jiraan, laakiin majority-ga waa yara Garxajis baad oranaysaa. Cali Warsame waa Habar Jeclo, Maxamed Cali Geedi Ciidagale, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Geele Ciidagale, Sheekh Khaliil Arab, Sheekh Dirir, Sheekh Ciise Jibre Abukor. Okay, amiirkooguna waa Sheekh Bashiir Salaad oo Xamar buu joogaa qoladaasi. Kolkaa Sheekh Cali Warsame, Allah yarxamu, wuxuu amray Cabdulla Yuusuf inuu dilo beri kolkaa, laakiin waa uu sii daayay. Taas inuu informationka qof baa ii sheegay. Salafiguna waxa ugu badan Habar Jeclo, Cabdikariim Xoosh Macruuf, Barbaraawi Ciise Muuse, Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Yaasiin Makaahiil, Maxamed Iid, Axmed Cabdalle weeyaan, Sancaani Arab, Makaawi waa Jibre Abukor. Amiir Looma sheegin. Axmed Gudanena uu ku jiray. La, Axmed Cabdi Gudane wuxuu ahaa Ictisaam buu ahaa taasi. Anyway, magacyadaa leh, laakiin
Oo dirtooy ku soo dhiibeen.
Ha, horaa loogu dhiibay. Maxaa maanta soo ummadoo dhan kuma xilliye.
Waa khatar Waryaa libax.
Bane Waaba inkan dee waxa weeyaan ummadoo dhan baa taqaan.
Haye.
Cabdilfatax buu yaqaanaaye, magacyo intaa ka daran buu yaqaan, laakiin aniga miyaanan saaxiib nahay oo ku dhex jiray beri hore maca dee xataa siyaasiyiintan Xamar laftooda waa sidan oo kale, waa gurbiyo inay ku jiraan. Baadiyo imanka Qaahiruu joogi jiray laba magaciisii 2010-kii.
Ma Cabdiraxmaan
Haa, waa Akhwaan Muslimiin way ku jiraan. Mahad Salaad laftiisu jaamacadda Qaahiruu ka baxay. Aniga asxaabtaydu way inamaan saaxiib nahay bay Mahad Salaad saaxiib yihiin, ma fahanteen? Oo inankaa waan aqaana, si fiican baan u aqaana. Kolkaa Xamar haddaan rabo inaan fartaydu qofka adho way gaari kartaa, waryaada, ma garateen? Kolkaa
Maya, waad fog. Waan arkayay inay shalay subaxii waxay ku markii uu ku taagalaystay inaad liiska ugu jirtay baan gartay. Ya.
Laakiin de anaga maxaa inaga galay? Anagu runtaan sheegaynaay maxaa. Laakiin aan idiin sheego mid: Xusni Mubaarak berigii, ma garanaysaa, xukunka uu haystay, kolkay qolo iswaasho, qoladan wax qarxisu ku yaraa orda meelahaasoo qarxiya kaniisadaha iyo waxaas. Kolkaa waxan waa lagu shaqaystaa. Siyaasiyiinta Somalilandna yoom min al ayaam hadday dadku ku kacaan, kuwanun bay ku shaqaysan doonaan. Waan ka baxay.
Doctor Aikuyunada halkaasuu ka qoslayahay oo wuxuu leeyahay waa raggani waxay ay sheegaya Masar Gaara Bildhaanow mucjisada masheekhdii bay markiiba abbaareenoo qudbigii unbuu yidhi qudbigaa Sheekh Madarna waanu burburinaynaa. War yeedhe, war maxaa qudbiga iyo masheekhda iyo aad ka doonaysaa? Caynkana adiguna inaad jaamacadun buu yidhi jaamacadaan halkan ka wadno suufiyiinta oo qaadiriyada oo Alcirfaan la yidhaa waanu ka ognahay buu yidhi. Adigana dee anigu buwaagtaydii baanu la kala baxo, waatan karbaashay. Dee waxa iga yar qabanayey dee Cabdifataaxba uu jooge. Kolkii dambe buu yidhi taariikhdii Somaliland baan haddana idiin dhigaya. Ma annagii baad taariikhdii Somaliland baad imikana noo dhigaysaa? Waaye maxaad noo dhig? Waxaan idiin dhigayaa un buu yidhi dee Mary Ann waa nin lasoo tababaray, lasoo carbiyey 1827-kii. Waxa dhacay maad ogtihiin buu yidhi, halkan waad iska joogtaane. Wareedhe, weli fog baad tee. Mary Ann kolkii la weerarayay maad ogeydin buu igu yidhi aniga. Kolkaasaa wadhiyo baraf bay igu hay.
May, laakiin anigu baleg imanka qolada siyaasadda haddaa lagu kaco, qoladan toobkaabkay diyaar garaysteen, xaraam waa sidan.
Ha.
Ma garatay?
Maya deeg halkii dambe taariikh buu inaga weeraray kolkaas.
Kolkaa Maya, Waa in yaroo meelaha ka soo akhriyay uu loo soo sheegay.
Buuggabaad akhriday. Ma waanu qabanay.
Ha.
Buuggaa ma akhriday? Buuggaa ma akhriday? Fadhiiso ma guri, sit down. Maya dee maan qalday, maan qaldina, laakiin waad bowsatay baan ku idhi. Kolkaa waa rag tababaran run ahaantii, laakiin nin khatar ah hadduu dee meelaha dee ay kooxaan inaga soo bixi lahaayeen Mustafaw maynu baxneen.
War taariikhdii saxaabadayna si hagaagsan u sheegin. Kolka haddaad ku soo qaadid, ma garanaysaa, saxaabiga la yidhaha Mucaawiya, ayay gagabayaanba, way gagabayaan. Taariikhdu way qoran tahay ummaddoon. Iminka Cabdisalaam Yaasiin baaba tweet soo qoray, nin baa shiicada caayiyey, kolkaasuu isna tweet soo qorayoo Cali radiallahu canhu baad sidaa oran jirteen ayaa sidaan oran jiray, maaragtaasi macno kuu lahayn wax sidaasa. Kolkaa iyaga waxaad moodaaba yacni kolkay qofka ku oranayaan kaafir baa tahay, shu'uuntii Ilaahay bay dhex galeen. Yaa u dirsaday ninkan inuu yahay gaal? Walla insha Allah gaal ha ahaado, maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Waxba kama gala. Waa shu'uuntii Ilaahay. Ilaahay baa dadkan kala saaraya, fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaahay baa kala ogniyahooga, kii riya sameeyey, kii munaafiq ah, kii maxay, kii. Kolkaa dadkani runtii taariikhda islaamkana min maalinta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay ilaa intii ka dambeysay, si qofku islaamku u fahmayo siduu u kala marmaray iyo siduu soo maad arag saxaabadii waaweynaa u tasaruftay, waa inuu soo runtii fahma, ma garat?
Inagoo aanu saxaabada waxba ka sheegayn, laakiin qofku waa inuu fahma islaamkan maanta aan ku joogno siduu u yimid iyo sidii siyaasaddu u dhex gashay dowladihii kala duwnaa iyo duruufihii kala duwnaa. Haddaanu qofku marxaladahaas oo dhan taariikhdaas soo marin, waa la afduubsan karaa.
Warniyo, waa mahadsanta Mustafa. Marka soo gel Cabdifataax, wax yar isaga just intaan doonaya ka hadlo Jambura iyo Mustafa ka hadleen islaax iyo ictisaam. Maalintii hore anigu waan bartay waxaan was one anigu marka jaamacadda tegay, magaranaysa Jambiro, meeshii waxaa arkay everybody was split, magaranaysaa. Meel baa jira, magaranaysa, in the prayer rooms marka laisku iman jiray Islamic societies, kuwa baa loo jiray salafiya, waa arkaysaa kuwaasi, yani dharkooda iyo wixii oo dhan baa labiska ka arkaysaa, kuwa alla waa kuwii salafiyiintii, waa garanaysaa. Kuwo kale baa jira, magaranaysa, si modern ah oo islaaxda, magaranaysa, Ikhwaan Almuslimiin oo xisbiye iyo ku jira, magaranaysa, xisbiye, magaranaysa, khilaafo iyo waxaasi ka shaqaynaya. Wallahi billahi, it was a disaster, Jambiro. Maalin waxaa dhacay, yani lacag bay aruurin jireen the Islamic society-gii. Maalin bay carooday, magaranaysa, because meesha xoogga waxaa ku haye, and usually jaamacadaha oo dhan UK, London at least waa la oran karaa, and UK gaasi possible, yani masaajid Islamic societies waxaa u badan runtii waa salafiyiinta. Xoog baa meesha ku haya, iyaga meesha awoodda haysta, magaranaysa, iyaga bugaagtooda dhiga meesha, iyaga meesha ka mas-uula, iyaga yani wax yar soo bartay, magaranaysa, so iyaga isxil saara. Maalin waxaa dhacay, Jambiro, waa naxay maalin, wallahi. Maalin baa imid lacag baa la ururinaya Islamic society, magaranaysa, oo inan, magaranaysa, islaax, magaranaysa, oo Ikhwaan Almuslimiin ah baa lacag ururinaya, mid Sudanese ah. Dee ninkii khudbadii wada, magaranaysa, salafigii baa maalintaa ku qarxiyay, ninkii ku carooday oo yiri waniyo likaasiina lacagta, yani khudbadii oo dhan baa la bedelay. Maxaa dhacay afterwards, Jambiro? Jaamacaddii buu ka dacway kuwii salafiyiintii. Waxay yidheen inamadii islaaxdii Ikhwaan Almuslimiin lacag bay aruurinayaan, khilaafo bidoonaya ka furaan iskuuladan iyo bla bla bla. Wallahi waan naxay maalintaas. I said, "This is waa mess weeye," ma garanaysaa. So anigu runtii afaarahooda waa iska ilaalin jiray. Anigu I was never a part of these groups, anigu waa iska ilaalin jiray, lakin you could see it on campus, jaamacada way ka buuxaan. It was a complete and utter mess, ma garanaysaa. Runtii inamada Ikhwaan Muslimiin waa dad lala hadli karayo, word waa lala doodi karaya, way ku soo dhaweynaya, shaha waa la cabi karaya. Kuwa kale salafiyiinta la oranayo inaad kuwa ka xun dadka anigu ma arag wallahi. Akhlaaq male, yani dhaqan male, magaranaysa, iyaga yani isfaano oo ismoodo, magaranaysa, waxbay garanayaan dad. Wallahi anigu waa ka fogaan jiray dadkaasi, yani they make you feel uncomfortable, magaranaysa. At least ikhwaaniga, magaranaysa, way kasoo dhaweynaya, iyagu dadkii bay soo jiidanayaan, soo maaha? Dee maadaama ay doonayaan khilaafa sameeyaan, de birbir bay doonaya dadka bedelaan. So intaas oranaya, Jaabira, sheekadaas ayuu soo noqday. Wallahi waa naxay marmar imika marka ka hadlaysiin islaax kusa Cabdifataaxo.
Laba qodobba furfurnaanta uu ninka odagaa sheegay, Mr IQ, ee ah qolyaha Ikhwaan Muslimiinka. Iminka ninka odaga Cabdiraxmaan Bashiir iyo reer Jibuutiyaanka ah iyo nina dhaho Cabdiraxmaan Garyare oo asaguna reer Maraykan ah iyo wacyi ahaan way ka dhisan yihiin qolyahan kale, way ka furfuran yihiin, wayna ka ilbaxsan yihiin, wayna ka xadaarsan yihiin, laakiin waqtiguma adeego ayaga, runtii waqtiguma adeego. Laakiin waa dad xitaa Soomaalida fikriinka aaminsan ikhwaaniga ah waa dad ka liidsan inta kale oo ka mudakarsan. Marka haddaad tidhi way soo dhaweyn fiican yihiinoo waa dad lala dhaqmi karayo, waa runtaa. Inta aan anigu dee aan baraha bulshada ka arkay, si gaara Soomaalida wacyiga ahaan kuwa aaminsan waa dad aada u well educated ah. Mustafa hadda wuxuu yiri Xirsiga wuxuu ugu eedeeyey mar dhexe ururada diiniga ah dowladii Riyaale, soo maaha, Mustafa?
Ma Siciid buu ahaa. Siciid buu ahaa.
Mayne, Siciid buu ahaa. Anu waxa localka ah warkama haye, laakiin Siciid buu ahaa.
Ha, de qofku waxaan fikirku wuu isgedgediyaayo, wuu isbedbedelaayo, qofku marba wacyi wuu taagan yahay ma jiro. Maxamed Risho wuxuu yidhi mar raba inaan fikirkayga u dhinto, waayo waa suuragal inuu isbedelo. Marka waa suuragal in marka halkaa taagnaayo reer galbeedka iyo dunida kale waa ama dadku saa u arkayeen Xirsi, laakiin imika ma aha. Waayo waxaa markii ugu dambeysay aan kulanay laba buug baan siduu hadiyey aan u geeyey, buugga la dhaho The Social State in Somalia, Maxamed Xaaji Ingiriis, 69-kii ilaa 91-kii ka warramaya, iyo buug kaloo la dhaho The Globalization of World Politics oo uu qoray nin la dhaho John Bailes iyo Steve Smith, labadaa nin ay wada qoreen ayaan sida ugeeyey. Weli dabcadda koowaad ee buuggaas baan sida u geeyey. Wuxuu ii sheegay ilaa daabacadda saddexaad ee buugga inuu akhriyey. Buuggaas waa ilaa 700 oo bog weeyaan daabacadiisa koowaad. Isna wuxuu ii sheegay ilaa daabacadda saddexaad ee buuggaas inuu akhriyey. Marka waxaan uga socdaa Xirsi maaha nin ilaa hadda meeluu mar taagnaa, waa nin imika muxuaha modernkan fikirkan reer galbeed ee yani casriga dowladnimada, waa nin in badan rogrogo oo baalo oo ayna bilow u ahayn. Marka fikirkiisii hore islaamistiga ahaa waad moodaa inuu muxuu ahaa uu kasoo yarbeeray. Waayo waxaan garanayaa dowladdii Silaanyo dhalinyarada ku xeeran ee uu shaqooyinka ama opportunitiyada uu siiyey, deegaankii doona ahaadeenba, waxay ahaayeen dhalinyaro muxuu ahaa ururada diiniga ka yimi. Mid kastaad eegto, anu waxaan garanayaa intii waqtigaa la shaqeynaysay baan wada garanayaa, qaar badan oo kamid aan garanayaa, aan isku deegaan nahay, xulashadiisu diinigii u badneed. Laakiinse markan dambe oo xusbigii Wadani daalaadhiciisa iyo ummadu keenkiisa ay noqotay, dee dad iskuwad buu yeeshay oo inuu dadka deegaan ahaan iyo ogaado waxbarashadooda wuu sameeyaa, laakiinse xulashadiisii ahayd dadka diiniga ah inay miiska usoo fadhiistaan ma aha. Oo dee annagoo min laba furood noo xiiran yihiin timi noo kala sarreeyaan baan la fadhino, la doodayno oo aan lixdii markhabnimo ilaa markii ugu dambeysay waxaan wada joognay lixdii markhabnimo ilaa iyo 11-ka habeenimo sheekeysanay. Marka wuu isfurfuray, buug badan baan iska wareysanay, arrimahan qadiyaadkan islaamiga ah dhinacyadu ka aaminsan iska wareysanay, artikaalkaa gaadhay baan iska wareysanay. Aad buu isaga baryeelay inuuna muxuu ahaa uuna lug ku lahayn. Marka waxaan weydiiyey, ma imika mise waa weliga? Marka mid aan filaya inuu igu siray baa jirtay oo ahayd weligii ururada diiniga siyaasiga saxwaadka caalamka islaamka ama Soomaalida kamaan mid noqon. Marka dee ogaalkeyga intan taariikhda ka warhayana muxuu ahaa, marka dadka waaweyn aad wareysatana waxay kaaga waramayaan inuuna marnaba una ka madhneen. Iminka xisbiga Wadani dhexdeeda marka aan kuley buubaabaa laga iyo niman badan baa ka gacan taagtay, dibadda uga baxay oo laga awood badiyey, inta mar dhexe biyaha hoostooda la iska arkayna, dee waxaa dhacayo dhanna qayb buu ka ahaa oo maahan wax si dabiiciya isaga dhacayay. Iminka laftarkeeda shirar xitaa beesha Habar Jecla leedahay guddiyada la magacaabana saameyn buu ku leeyahay oo muxuu ahaa xubnaha uu ku darsadaa waa ururkaasi u badan yihiin. Marka taasaan ku daraya aniguna, laakiin fikriyan uu bisil yahay, reer galbeedka wuu akhriyey, wuu naqdiyey, buugtooda siyaasigaa buu aad u analyse gareeyey. Waxaan aaminsanahay inuu ka dhow yahay meeluu mar taagnaa oo mar laga wada filayay. Asalaamu calaykum.
Walaal, su-aal baan kaa weydiinayaa. Caftaaxow, waxaan ka hadalnay siyaasiyiinta oda dhaqameedka. Oda dhaqameedka Somaliland may jiraan kuwo ka mida ururadan diimiga?
Haa, way jiraan, wayna badan yihiin, taas way badan yihiin.
Bal noo sharax adigoo dul maraya.
Wallahi reeraha kale wax kama sheegi karo, laakiin reerkan ogahay waa reerkan anigu anigu Habar Jeclaa baan ahay. Habar Jeclaan ogahay 86% waxaan aaminsanahay inay gacanta ku hayaan. Hal reer baan filayaa oo inay gacanta ku hayaan, reer Daahir la dhaho ee Maxamedka aan kasoo jeedo. Reerkaas suldaankoodin baan gacanta ugu hay. Anu xitaa reerkaan ahay ayagaa gacanta ku haya ayaga tirsan.
Marka waxaa leedahay Nimanka diin ururdiimeedka gacanta ku haya leedahay nimanka odayaasha.
Ha, nimankaasa gacanta ku haya. Weli waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah aan arkay sifada xulashada iyo kamid noqoshadoodu waxay ahayd wax yacni qof soo jireena ayay ahayd. Meelaha qaarkood iminka Yusuf Cabdi Cawid oo kale, suldaanka Sambuurka weeyaan, ninka odaga oo kale, nin kaloo asaguna si guud aanan doonayn magaciisa xuso, suldaanka imika reerkayga oo kale, nin ganacsada oo Dahabshiil u shaqeeyo oo ahaa.
Yuusuf Cabdi Cawid marka Ictisaamba Yuusuf Cabdi Cawid?
Ha.
Niyo waxaa cajiiba Yuusuf Cabdi Cawid waxaan ogay isagoo masaajidkii Tooli imaamkaadan garanayna, sidee buu ku noqday suldaan ninkaas? Ile marka hore diimaan ku jiray, sidee ku noqday suldaan?
Dewanigan kule horta dee nin sooyaal ururada diiniga leh buu ahaa weligiiba, waa nin weyn da-ah dee, maaha nin yar. Marka dee sowanigan kule Yuusuf Cabdi Cawid waa hubaal oo dabadaa la gaalooday, asna wuu doonay. Marka waa in dadkeena wacyi ahaan waxaa loo bedelay religiostic baa loo bedelay. Qof.
Qofka garka leh ee khamiiska xidhan baa aada loo aaminaya, moogta. Marka ninkaas waa nin horta aada iyo aada u dhowrsoon oo uu aada loo maamuuso, loo ixtiraamay, Yuusuf Cabdi Cawad. Laakiin dawladaasu ka yimi, iyagaana doortay. Laakiin tayaab kale waxa weeyaan oo aan garanayo suldaanka reerkeeda oo kale, dee nin marna Ingiriis ku nool buu ahaa, marna Dahabshiil u shaqeeyo, ganacsiyo wax leh, marna Dahabshiil ka howlgeli jiray. Sooyaal ururo diimeed muu lahayn. Iminkana waa dadka fikriyeedka u ololeeya, saameynta weyn kule, ku milmay, ganacsiyadiisa u huray, waqti geliya. Marka xitaa laftarkeeda xulashadeedii hore ahayd Sooyaal ururadan cid lahun baa naga mid noqonaysa amaanu cid wax ku aaminaynaa. Iminka xitaa way bedeleen falsafadaha bay wataan ah cidda ay danahooda ka dhex arkaan inay support garayn karayaan. Bal waxaad ka warantaan
War baa dhaafee.
Bal waxaad ka warantaan idinku, bal waxaad ka warantaan Habar Awal iyo Garxajis, bal iyaga laftirkoodu sida mau milmeen aanu milanay inagu.
Wallahi niyo horta niyo waan dareemay inay nimankaas salaadiintu laftigoodu ay shuqul ku leeyihiin urudiimeedka, waayo Ictisaam dalkii way haysataa niyo, ganacsigii bay haysataa, siyaasaddii bay haysataa, baarlamaankii bay fadhidaa. Dee marka hadda intaa qabsatay, dee xildhibaano inay nimankii haysato salaadiintiina waa dee waa laga maarmaan. Iminka nimankan Dhulbahantee dagaalamay, dee waxaa la sheegayaa badankoodu nimanka garaadada waa inay Ictisaam ay ka tirsan yihiin. Tusaale ahaan Garaa Jaamac oo kaliyo, Garaa Soof oo kaliyo, rag badan oo Dhulbahanta garaadadooda waxa weeyaan waa ururkaasi ka mid ahaa Ictisaam. Dee magaalada ay degan yihiin Laascaanood iyo ilaa Buuhoodlana tuulo kasta waxay ku leeyihiin Ictisaam madrasay ku leeyihiin. Oo waxaa naga sheekinay adiga ilaa berigii Kismaayo lagu qarxiya, wuxuu dhahay Iftaax warkaa hayaba, Iftaax baa iga war badanba. Midba ka sheekeynayay reer Jijiga.
Hadal hadal, Mustafow, Mustafa, igu daa hadal, igu sariixa soo hadal.
Ha, waayahe, dee ani laftiga ka sheega odayaasha kale, bal Mustafa ku soo.
Aniga adiga Mayma su-aasha weydiiyey, waan meel baan waa ila socdeen, su-aasha maan maqlaynin, maxaad weydiinaysaa?
Ha, Mustafa wuxuu ku weydiiyey salaadiinta Habar Awal may ku jiraan nimanka Ictisaamka, kuwa ku jira ma jiraan?
Wallahi naader warka ma hayo, laakiin ma filayo, anigu shakhsi ahaan ma filayo, laakiin waa kuu soo baadhi. Ma filayo inay ku jiraan qoladaas, may, ma filayo. Haddii kale may, ma filayo, ma filayo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, odayga xanuunsanaya noo xalay baa nayra sheekaystay isagoo xanuunsanayo. Markaasaa ku yidhi, sideed u bilaabtay? Kolkaa fikraddii gurigay ka timid wuxuu ahaa isaga qolooyin Habar Jeclay saaxiib ahaayeen, Axmed Kaysaa ka mida. Magacyada waan qoray, 7 magac malaha meelahaas waan qoray. Kolkaa intaa waan idin sheegi doonaa, imika baabuur waan ku socdaaye, caawan insha Allah kuu sheegi doonaa. Axmed Kaysa ka mid.
Caftaax baan soo weydiinaya, ninkan waa xoogaale. Caftaaxow, xisbiga Kulmiye may jiraan niman urudiimaad oo laftigiisa ku jira? Su-aasha labaadna waxa weeyaan, nimankan Ictisaamku ma aaminsan yihiin Somaliland horta, ama urudiimada Ixlaas iyo waxaas Somaliland inay jirto miyay aaminsan yihiin? Caftaaxow, taana noo sheeg.
Inta Cabdifatax imanayo Garbinado, waxaan doonaya ku noqdo Cabdifatax inta uu ka hadlayay.
Caftaax uu joogaa, uu jooga.
Ma Cabdifatax weydiisa? Ah, ha, okay.
May, ma aaminsana, ma aaminsana, taasi waa macruuf. Cabdilfataax kulli buu soo qabsanayaa oo arrinkan waa xoogaan, laakiin ma aaminsana, totally ma aaminsana. Anigoo xagga dibadda joogaaba kuu sheegaya, afkooga waan bad ka maqashay badde, taasaaba kuu daliila. Odaygii Aadan Siiro, Allah yarxamu, in baa laga maqli jiray Somaliland, laakiin kuwa kale totally waa waxa weeyaan waa Somaliland way u didan tahay, ma jirtaba kolkaasaad leedahay ya. Laakiin ta odaygii Cali Warsame, Allah yarxamu, waa mowqif adag buu istaagay qolooyinka beriga 90-yadii bilowgiisii ay rabaan inay Somaliland dagaal ku soo qaadaan, ayuu ku yidhi, "Stop, joogsada, ma soo geli kartaane, meeshiina jooga." Kolkaa taas isagaa runtii loo xisaabiya ya. Waraaqdii waan hayaa waxdada beriyaa ka soo baxday ee ay ku cambaareynayeen waktigaa dee Dhaqdhaqaaqii Somali National Movement, ma garatay, SNM. Kolkaa waraaqda waan hayaa, haddaad rabtiin waad ii soo diri qofkii u baahan. Waraaqdii xogogaalkii ka soo baxay ururkaa diimeed ee oo ku dhaleecaynayay SNM ta inay dee meel qaladan marayaan, amba ay qalad yihiin, amba diinta islaamka ka soo jeedaan, amba dalka burburinayaan, amba dalka kala goynayaan. Wax waraaq wax fara badan baa ku qoranay.
Marka Mustafa, laakiin raggaasi way aaminsan yihiin Soomaali weyn, soomaa Soomaaliya iyo Soomaaliya isku jirto.
War waa sidan Xusni Mubaarak si uu xukunka u sii haysto, qoladan uu soo shidi jiray oo kiniisadaha qarxiya, maxay sameeya. Kolkaa hadday rabshad yari dhacdo gudaha Somaliland, qolooyinkan xukunku iyagay adeegsanayaan iyagiyo labadii. Cabdilfataax wuxuu yidhi maxay imisa Cabdilfataax maya Cabdilfataax wuxuu yidhi ilaa 200,000 baa meelaha u didan oo hubkana uu aasan yahay. Qoladaasay adeegsanayaan simply. Kolkaa qoladaasna ajdadeedu bay la soo baxaysa Soomaali weynta, simple as that. Kolkaa waanu waa yani shacabka Somaliland way hareereeyeen, dee runtii way hareereeyeen, meel uu ka baxa ma laha, ma laha.
Saasaan aaminsanahay. Su-aashii ninkaasi weydiiyey ahayd xusbiga Kulmiye, walaal, meel iminka bad qabtaa horta ma jirto, meel walba way ku jiraan, qoortay kula jiraan nimankani. Su-aashii kale ahayd ma aaminsan yihiin Somaliland, anigu waxaan qabaa maya, maya baan qabaa.
May waxaa doonaya ku soco Gabriel, ma ku socon kara intaa yar?
Maya, su-aasha kale aan weydiinaya waxa weeyaan xisbiga Kulmiye urdimeed ku jira bal noo sheeg, wadan adiga noo sheege.
Cabdicasiis Samaale, miyuu jiraa qof ka da-weyn oo muxuu ahaa saxwaadkaas iminka ka mid ah oo xisbiga Kulmiye loo tirinayaa? Cabdicasiis Samaale ma aha nin sah, waa dhaqaalayahan, waa philosophy, waa political analyzer, waa nin well educated, waa yani waa mudakiriinta, waa mufakiriinta waaweyn xisbiga Kulmiye weeyaan. Cabdicasiis Samaale meeshuu joogo waxaa la macnata 100 nin oo inay joogaan bay la macnata. Maaha nin si fudud loo yareysan karo maaha Cabdicasiis. Waa maskax ninkaasi socoto weeyaan odagaasi. Dee Cabdicasiis Samaalaha ka mida rag badan oo la tirin karayo, qaarkood dhalinyaro yihiin oo dalka dibadiisa inta wax kusoo barteen golaha dhexe dhawaan lagu daray baa jira, oo habar awalo badan baa jira oo aanan doonayn inaan xuso. Cabdicasiis waa dee qof common ah oo intaas siyaasadda ku jira, laakiin dad badan baa jira oo golaha dhexe ku jira oo intan Muuse Biixi lagu daray golaha dhexe xisbiga Kulmiye wuu isbedelay, dowladdii Silaanyo waa la milay, wax badan baa iska bedelay. Ilaa afar qof baan garanayaa oo ururadaas loo tiriyo oo aragtiyooda qaarkood hore u qeexeenba oo xisbiga Kulmiye ka tirsan, sida golaha dhexe ka tirsan, oo dhowaan lagu soo daray, 4tii sano u dambeeyey weliba lagu soo daray ayaan garanayaa. Marka Cabdicasiis Samaale maaha nin sahlan, kaasoo qurigaat wuxuu kugu yahay tusaale nool buu kugu yahay marka arrinkaa ka hadlayso xisbiga Kulmiye.
Marka kusoo Mustafa.
Laakiin daleg qolooyinkaas isku wada duuduuboo qof diinta si fiican u fahamsan iyo ikhtilaaf alfiqh alarbaca iyo axaadiistii iyo ikhtilaaf atafaasiir iyo waxaasoo dhan muu jira, wala waxa weeyaan dee iska atlas weynaaday oo xoogaa yaroo diinta unbaa garanaysaa, kitaab iyo laba kitaab buu soo xafiday. Laakiin waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa diinta qof aad iyo aad iyo aad ma garanaysaa oo yani cilmiga diinta u bartay oo dee sidan madaahibta u kala duwan tahay iyo tafaasiirta iyo magacabaad loo sheegi kartaa mutacalimiintooda xagga dhinaca diinta.
Wallahi wax badan ma xusi karo, laakiin iminka ninka la dhaho Cabdicasiis Samaalo kale waa nin aad u aqoon u leh weeyaan, waa nin aad u aqoon leh oo aad isaga dhowra arrimaha qaarkood oo laagisigiisa iyo sharaftiisa aad u ilaaliya weeyaan. Wayna jiraan rag badan oo ayaguna lagu aamini karayo markay aqoonta noqoto, wax lagu aamini karayo, xitaa mawduucyada qaarkood gorgortan oo dow lagala geli karayo way jiraan, laakiin ma badna. Aqoon way leeyihiin aan la dafiri karaynin, laakiinse waxa ugu dhan waxa isku dee waxba yahay ka dhigay waa damacan waalida qabaan dowladnimada la xidhiidha. Marka way badan yihiin nimankaasi.
Kolka sidan Cabdilcasiis Samaal oo kale, firqadaha kale yaa u dhigma?
Yani qof falsafad loo fikir lahoo mutacalim oo cilmiyo fara badan yani soo kafargareeyey, ma garatay? Isagoo kale yaa u noqon kara qolooyinkan kale?
Wallahi anigu markaan runta ka hadlayo, Soomaalida markaan idhaahdo aqoonta marka laga hadlayo, weliba diiniga ama fikirka siyaasiga diiniga marka laga hadlayo, ninka la dhaha Cabdiraxmaan Baadiyow waxaan u aqaanaa dadka Soomaalida ugu aqoonta badan labaan u aqaanaa.
Local, local, horta local intii Somaliland baan sheegaya, kadibna xaggaa kala tago.